Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, waa fadhigii labaad ama qeybtii labaad muxaadaradeenii xalay, dafcu lwahmi waltaxriif can axaadiii alfalyi aw axaadiii alqamli. Waxaan soo guurinay xalay oo darsigeenii ku soo qaadanay laba xadiid oo laba dumar ah oo nebiga sal alla alay wasalam ka mida saxaabadiisii ay timihiisa falyi ku samaynayaan, Umu Xaraam binti Milxaan iyo Zaynab oo aan soo sheegnay inay tahay Zaynab imra'atu Ibn Mascuud, qiilna uu jiro dhahaya Zaynab binti Jaxshbe. Labada xadiid waxaa ku soo arooray labada dumarkaaba inay nebiga madaxiisa iyo timihiisa falyi ku samaynayaan. Waxaan ka soo hadalnay injirta iyo sideedaba xaggay gashaa, xaggay ka dhalataa, xaggayse muxuu ahaayey ay gashaa. Waxaan soo tilmaannay dhaqankii carabtii hore ee xilligii nebigu sal alla alay wasalam waxyuu ku soo degayay iyo ka horba noolayd, aragtidooda ay u arkayeen iyo waxay ka qabeen injirta oo ruuxa gasha ama in laga guro agtooda ma ceeb bay ka ahayd mise ceeb kama ahayd. Taana wax baan ka soo tilmaannay, mar kalena waa tilmaami doonaa insha allahu tacala. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa inaan soo guurinno kelimadaas taflii ra'sa rasuulillahi sal alla alay wasalam oo meesha madaarka ay ku wareegayso masaladu ah. Macnaheedu muxuu yahay? Ma way shanlaynahayeenba? Ma way iska baadhbaadhahayeenba? Ma maxaa laga wadaa? Waxaan soo guurinaynaa marka hore aqwaasha iyo waxay ka yidhaahdeen a'immadii luqadu, macaajimta iyo qawaamiista luqada carabiga ah, leanna diinteennu waa qur-aanka iyo sunnadu waa luqa alcarabiya. Marka kelimada luqa ahaan horta isticmaalkeeda maxaa macnaheeda loo isticmaali jiray? Waxaan uga gudbi doonaa culimmada sharciga iyaguna maxay ku fasireen. Ma wax khilaafaa ka dhaxeeya luqawiyiinta iyo sharciyiinta kelimada macnaheeda? Wakhtigoo inoo gaaban darteed muqadimadaasi aan iska soo gaabinno. Kelimada falyiga macaani fara badan bay ku timaadaa, laakiin macnaha loola jeedo waxaa xadidaya kolba mafcuulka ay qaadanayso. Haddana taa u gudbin, kelimadu mar waxay noqotaa mucadday noqotaayoo mafcuul bay qaadataa u gudubtaa, marna kelimo laasimay noqotaayoo faacil basay ku kaaftoonta, mar waxaa la socda jaariya majruur, marna lamaba socdoba. Macaaniduna waa kala bedelnaanaysa. Macnaheeda waxaa xadidaya marka lasoo khulaaseeyo kutubta luqada waxa ku yaalla, macnaha loola jeedo wuxuu ku xadidmayaa kolba kelimada ka dambaysee mafcuulka u ah, ama siyaaqa, ama ma ahee yani hadalku siduu u socdaa laga fahmayaa waxa loola jeedo, ama kelimada ka dambaysa xadidaysa. Sidaasaa inta badan loo isticmaalaa. Maalan haddaan ku bilowno alimaam Abu Mansuur Alharawi, waa imaamka iskale Tahdiib luga, 370kii buu dhintay hijriga. Wuxuu leeyahay wayuqaalu falat fulanatu ra'sahu tafliihi filaayatan ida baxaat can alqamli waalkhata. Saas wey. Wuxuu leeyahay hebla madaxiibay falyi ku samaysay baa la dhahaa Markay ka baadho injirta iyo khataaga. Khataaga waxaa la yidhaahdaa injirta waaweyn, injirun iska wada dheh. Markay madaxaysa ka baadho baa la yidhaahdaa falat ra'sahu ama tafli ra'sahu. Waannisaa'u yuqaalu lahunna alfaaliyaat buuri, dumarkana waxaa la dhahaa faaliyaat, waa kii xalay aan soo sheegan, yani injirtay guraan. Ayib, waxaa la yidhahdaa buuri sidoo kale wafalaytu shicra idaa tadabbartahu wastakhrajta macaaniyahu. Waxaa kaloo yidhahdaa shicirkii baan macnihiisii dhuuxay, waa markaad aad ugu fiirsato macaanida ku jirtana aad la soo baxdo. U fiirsado markaa. Wuxuu yidhi wafalaytu lamrana waa la dhahaa buu yidhi idaa ta'ammalta wujuuhahu wa nadarta ilaa cawaaqibih. Hadalka markaad wejiyadiisa u fiirsato, cidhibtiisa dambana aad ta'amushood aad aad ugu fiirsataa la yidhaahdaa falaytu alamra, arrinka waa u fiirsaday, waa ka baaraandegay. Waxaa kaloo yidhahdaa buu yidhi falawtu alqawma wa falaytuhum, bimacnaa ficilku marna waa muctallu, marna wuxuu ku yimaadaa facala, marna faciluu ku yimaadaa. Marka waa muctallu laakhari ama aakhiri bilwaaw iyo bilyaa labadabuu ku yimaada, oo falawa iyo falaya labadabuu ku yimaada ama falya. Ayib, marka falawtu alqawma wa falaytahum idaa takhallaltahum, markaad dadka dhex gashana waa loo isticmaalaa kelimada. Kadibna imaamkii Ibnulacraabi ee luqawiga ahaabuu wuxuu ka soo gurinayaa inuu yidhi fala arajulu idaa saafara, waxaa la yidhahdaa ninkii wuu safray, falaa baa loo isticmaala. Wa falaa baa la yidhaahdaa idaa caqala bacda jahlin, jaahilnimo kadib markuu caqligiisu u soo noqdo ayaa waxa la yidhahdaa falaa. Wa falaa baa la yidhahdaa idaa qataca, markuu gooyo. Halkaa marka u fiirsada, wuu safray kelimadu markaasi waa laazim, caqligiisii baa u soo noqday, waa kelimadu waa laazim. Wuu gooyey waa mucaddi, markaa wuxuu gooyey baa la sheegi marka falaa wuu gooyey. Dadkii baan dhex galay sidoo kale falawtu alqawma waa mucaddi, laakiin maxaa tilmaamaya markaa alqawm baa ka dambaysa. Falaytu shicra, shicir baa ka dambeeya. Falaytu alamra, alamru baa ka dambeeya. Markaasi fiirsi iyo macno la dhuuxay bay faa'iidaynaysa. Laakiin markay timaado falaytu ra'sahu aw tafli ra'sahu oo kelimatu ra'si laga dambaysiiyo, kuma timaado waxaan ka ahayn injirbaadhid. Luqadda kutubteeda u laabo soo mid ma dul joogno. Markuu yidhi waxaa la yidhaahdaa falat fulaanatu ra'sahu tafliihi filaayatan, maadaama ra'si la daba dhigay, idaa baxatat can ilqamli, markii injirta ka baartaa la yidhahda. Ayib, xadiidka aan ku noqonne, ma falaa iyo tafli oon waxba ka dambayninba mise waxbaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Ra'sahu baa ka dambaysa. Markay kelimadaasi ka dambaysa laba macno midunbay ku timaadaa kutubta luqada: taflii ra'sahu aw falaa ra'sahu bisayf oo goyn ah markaa, iyo falat ra'sahu aw falaa ra'sahu oo markaa injirka gurid ah ama injirka baadhid ah. Laba macno marka mid ka bixi mayso xadiiska sida macnaha kelimadu ugu taalo, inay tahay madaxay ka jartay iyo inay tahay injir bay ka gurtay. Ayib, gabadhu nabiga madaxay ka jaraysa, maxaa soo hadhay marka? Keliya macnaha kalaa soo hadhay. Walaa yaxtamilu hayrahu, waxaan intaa ahaynna ma ixtimaali karta kelimadu. Aan ka gudubno, wuxuu ku keenay alimaam Abu Mansuur Alharawi, waxaad ka raadin kartaan, way iskhilaafsan yihiin mujaladaadku, laakiin baabullaami walfa, baabullaami walfa buu ku keenay. Waxaa ku xigay imaamka labaad Abu Mansuur Aljawhari Alfarabi oo isagana 393dii dhintay. Kitaabkiisa wuxuu leeyahay Asixaax buu leeyahay, Faslu lfaa. Wuxuuse isaguna ku keenay wafalawtuhu bisayfi wafalaytuhu idaa darabta ra'sahu. Wa seefba meeshii haddii la keeno madaxaan ka jaray waay, madaxaan ku dhuftay. Wafalaytu ra'sahu min alqamli waay, markaan waxba la raacino wafalaytu ra'sahu la dhaho, bimacnaa injir baa laga wada. Wa tafaalaa huwa wastaflaa, ay ishtahaa an yufla. Markii tafaala iyo la keeno, muxuu ahaay laga dhigo tafaala wastafla, wuu jeclaystay weye in injirta laga guro, wuu rabaa.
Wa falaytu shicra baa la dhahaa idaa tadabbartahu wastakhrajta macaaniyahu wa ghariibahu, sooma waa tii haddaan soo marnay. Intaana waa Abu Nasr Aljawhari Alfarabi. Waxaa ku xiga alimaam Burhaanuddiin Alkhwaarzimi, wuxuu leeyahay Almuqrib fii tartiibi almucrib, 610kii buu dhintay. Maadada alfaa maca allaam baad ka fiirin. Wuxuu leeyahay falaa ra'sahu wa hiyaabahu falyan fattasha can ilqamli waay. Maradiisa iyo madaxiisa ayuu falyi ku sameeyey, waxaa laga wadaa injir buu ka baadhay. Wa minhu dafaca ilaa rajulin thawban liyafliyahu, waxaa ka mid a markaa nin buu mare u dhiibay si uu injirta uga guro ama injirta uga baadho. Isaga intaasuu ku soo gaabiyey. Waxaa ka mida maalan alimaam Abu Cabdillaahi Alraazi Alxanafi, 666dii buu geeriyooday. Mukhtaaru sixaaxa ninka iskale wa isagana maadada falaa buu ku keenay. Wuxuu leeyahay wafalaa ra'sahu min alqamli wa baabuhu rama watafaala huwa wastaflaa ra'sahu ay ishtaha an yufla. Yani waa injirka gurid weeyaan buu leeyahay markii la yidhaahdo madaxa. Wafala shicra tadabbarahu wastakhraja macaaniyahu wagariibahu wa baabuhu aydan ramaa. Waa meesha macnaha waxa weye sarfi ahaan buu markaa tilmaamaya, isla macnihii noocaa buu isaguna tilmaamaya. Waxaa ku xiga alimaam Ibnu Manduur Alifriqi, lisaanulcarabka ninka iska leh, isaguna maadada aad buu ugu dheeraaday. Baabulwaaw walyaa baad ka fiirin oo muctalka ah. Faslulfa wuxuu leeyahay fala asabiya waalmuhra waaljaxsha baa la yidhahdaa buuri. Fala asabiya, ilmihii yaraa buu naas ka gooyey, waalmuhra darmaankiina wuxuu ka jaray naaskii. Muhraga waxaa la yidhahdaa faraska yar. Waljaxsha, jaxshiguna waa qaylka, waa qaylka soo mataqaanaa, waa dameerka yarka isaguna. Markii la yidhaahdo fala, kuwaa loo isticmaalo falwan wa filaa'an wa aflaahu waftalaahu, waxaa la yidhahdaa cazalahu can alridaac, nuugmadii buu ka fogeeyo oo ka jaray baa la dhahaa. Wa falaa ra'sahu yafluuhu wayafliihi filaayatan wa falyan wa falaahu baxaahu can alqamli waa madaxii buu baadhay. Haddiiba madax meesha soo galay, injir buu ka baadhaa laga wadaa buui. Ayib, wa falaytu ra'sahuna waa la dhahaa buui. Markaasuu wuxuu keenay abyaaddii xalay aan keeni jirnay markaan ka hadlaynay. Maxaan ka hadlaynay? Ya ma ceeb iyo caybay ka ahayd injir baa hebel laga guray carabta agteeda. Abyaaddii aan soo qaadannay halkaasay ku yaallaan, soo ma? Walaqad wacadatnii ummu camrin an tamsaxa ra'sii watufalliinii wa tumasixa alqanfa'a xataa tanta, halkaasay ku taallaa. Beydkaasuu keenay marka xalaan soo sharaxa. Wuxuu kaloo keenay watafalli altakalluf lidalika waan buuri. Attafalli bimacnaa tafacala wa tafacul marka takalluf baa ku jira, yani isku kalliftay waa. Iyadana wuxuu keenay beydkii xalay aan keennay oo idaa atat jaaraatiha tafalla turiika ashqa qalixan afalla, iyadana xalay baan soo sharaxnay beydka isaga. Wuxuu yidhi wafalaytu ra'sahu min alqamli, madaxiisaan injir ka guray. Watafaala huwa wastaflaa ra'sahu ishtaha an yufla, in injirta laga goro madaxiisuu jeclaystay baa laga wada. Markaasuu keenay wa fii xadiidi Mucaawiya qaala lisaciid ibni Caasim dachu canka faqad falaytuhu falyasalac buu yidhi. Mucaawiya wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Caas, war iska daa buu yidhi, kaas anaa injirta ka guray buu yidhi, sida injirta looga guro ninka bidaarta leh. Oo nin bidaar leh injir miyaa laga gura? Injirba ma lahaba, ilan timo ma lehe, timi baa ka buubeen. Marka wuxuu leeyahay macnaha waxaa laga wadaa hawshaasi hawl dhammaatee mooye weeyaan, ha isku lugoyna, iska daa buu ku leeyahay. Yani wax isku mashquulisa maba habuu ka wada. Ayib, wuxuu yidhi huwa min falyi shacar wa akhdi alqamli minhu, waa timaho oo injir laga gurayo buu ka wadaa Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu. Yacni wuxuu ka wadaa ana alaslaca laa shacra lahu fayaxtaaju an yufla. Ayib, markaasuu yidhi wannisaa'u yuqaalu lahuna alfaaliyaat walfawaali, dumarkaaba magacaa la siiyeyba, sifadaasayba siiyayihiin. Hadalkii wuxuu keenay Camr bnu Macdi Karib ee xalay aan soo qaadanay, taraahu kathaqaami yucallu miskan yasuu'u alfaaliyaati ida falayni. Intaasoo dhan waxaan ku dhex jirnaa hadalkii, xageen maraynaa? Hadalkii lisaanulcarabka ninkii la dhihi jiray muxuu ahaaye, Ibnu Manduur Alifriqi. Ayib, Soo wad marka wuxuu yidhi wafalaa ra'sahu baa la dhahaa, falyan darabahu wa qatacahu, yani seefba mar hadday timaado falaa ra'sahu bisayfi waa gooyey waa. U fiirsada marka, madaxba hadduu meesha soo galo ama waa goyn ama waa injirka gurid, macno kale ku arki maysa. Falaa ra'sahu bimacnaa waa gooyey ama seef buu ku dhuftay, iyo falaa ra'sahu injir buu ka baadhoo ka guray. Wuu sii wada wuxuu yidhi falawtu ra'sahu wafalaytuhu idaa darabta ra'sahu. Qaala shaacir amaa taraanii raabita aljanaani jinaani afliihi bisayfi ida staflaani. Ibnulacraabi bu haddana wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi fala arajulu ida saafara wafala ida caqala bacda jahlin wafala ida qataca wafalaytu shicra ida tadabbartahu wastakhrajta macaaniyahu wahariiba. Soo hadalladan soo marnay maa. Ibnu Sikiid buu ka soo guuriyey wafalaytu almra ida ta'ammalta wujuuhahu wanadarta ila caaqibati wafalawtu alqawma wafalaytuhum ida takhallaltahum. Kullu dalika waa hadalkii imaamkii hore uu lahaa wa isagana halkaas warkaasaa ku yaal. Waxaa ka mid a ragga aan hadalkooda soo guurinayno luqawiyiinta alimaam Abulcabaas Alfayuubi Alxamawi, imaam shaaficiya wa. Wuxuu leeyahay kitaabka la yidhahdo Misbaaxu lmuniir fii gariibi sharxi alkabiir, sharxu lkabiirkii Raafici ayuu wixii ku soo arooro halimaadka qariibka abuu sharxay, kitaabkaasuuna ku sharxay Misbaaxu muniirka. Maadada falawa wuxuu ku keenay wafalaytu ra'sii falyan min baabi rama naqaytuhu min alqamli, injirtaan ka nadiifiyey waa. Ayib, ka soo soco. Imaam Abu Taahir Alfayruus Abadi ayaa inoogu xiga, 817kii buu dhintay. Kitaabkiisu waa Qaamuusulmuxiidka, kitaabka la yidhahdo caanka ah, baabu lwaawi walyaa faslulfaa buu isaguna ku keenay. Wuxuu yidhi falasabiya waalmuhra falwan wa falaa'an cazalahu can alridac baa la yidhahda, aw fatamahu kaaflaahu waftalaah. Wa bisayfina waa la yidhahdaa, ay darabahu waa ku dhuftay. Wa zaydunna falaa zaydunna waa la yidhahdaa saafara, wa caqala bacda jahlina waa la yidhaahdaa. Ayib, waxaa kaloo lagu fasiraa buu yidhi falaahu bisayfi yafliihi ka yafluhu wa ra'sahu wa falaa ra'sahu baa la dhahaa, baxaahu can ilqamli waay, injir buu ka baadhay. Ra'siba hadduu meesha soo galo oo falaa ra'sahu la israaciyo khalaas, ama falaa thawbahu la yidhaahdo, meel kale ma marsto. Kafallaahu walismu alfilaayatu buu bilkasri, wa fulanan fii caqlihi raasahu wastaflaa ra'sahu ishtaha an yufla, yani madaxiisa in jirta laga goru jeclaystay baa la yidhahdaa markay istafcala tahay macna. Hadalkaa mid la mida wuxuu ku yaallaa Taajul Caruuska Zabiidi uu leeyahay ee uu ku sharxay, wuxuu ku sharxay qaamuuska Fayruusabaadi buu ku sharxay Qaamuusulmuxiidka, isaguna waa sii faahfaahinaya. Intaasi markii laysku daro waa 8 marjic oo maraajicda qawaamiista luqada carabiyada ah, isma khilaafin. Falaa ra'sahu wa falaytu ra'sahu mar haddii la yidhaahdo bisayf haddii la raaciyo waa goyn, marna iyadoon la raacinin bay goyn noqotaa, laakiin waxay u badan tahay loo isticmaalaa madaxa oo la baadho, injir laga baadho ama laga guro. Isma khilaafin a'immadii luuqadu. Waa soo gaabiyey, haddii aan sii wadno way sii soconaysa, kutubta luqada lama koobi karo, laakiin akar min hada 20 ku dhowaad baan maray, intuba isma khilaafin. Aan ka gudubna marka, waxaan u gudbaynaa a'immada sharxay xadiidka oo ila luqadii waa soo hubsannay sooma. Luqadii maxaan ka soo ogaanay? Falaa ra'sahu wa taflii ra'sahu wa falat ra'sahu, injir bay ka baadhay oo ka gurtay, waxaan ahayn kuma timaado. Mar baa loo isticmaalaa way jartay, madaxii buu jaray, iyadana jarid meeshan ma taallo. Dee Umu Xaraam iyo Zaynab nabigay madaxa ka goynahayeen, warkaasi meesha ma yaallo soo ma. Keliya waxaa inoo soo hadhay falaa oo macnahaas. Ayib, a'immadii sharciga ayagana aan u nimaadno, maxay xadiiska ka dheheen markay sharxayeen? Alimaamu Nawawi baan ku bilaabaynaa, shaaficiyadii iyo wadaadadii Soomaaliduba. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah sharxu Saxiixi Muslimka wuxuu ku yidhi xadiiska markuu sharxay Umu Xaraam xadiidkeeda, taflii bifatxi taa wa iskaani alfaa'i fiihi buuri. Fa'da markii la kordhigo, waxaan leeyahay ta'da la kordhigo, fa'dana la reebo, taflii la dhaho. Fiihi jawaazu falyi ra'si buuri. Waxaa xadiiskaa ku sugan oo laga qaadanayaa madaxa in falyi lagu sameeyo, oo muxuu yahay? Wa qatli alqamli minhu wa min hayrihi, injirta in laga dilo madaxa Iyo wixii kaleen injirta ahaynee ku jiraba in laga dili karo waa xadiis ku tusayaa buui. Waa xadiiskee? Waa xadiiskii Umu Xaraam ee murankuba ka yimidee la yidhi wadaadku waa ku gaaloobay oo nebigaa injir laga gurahayeyba yuu yidhi. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi waxaa laga qaadanayaa in injirta la dili karo oo la guri karayo. Ayib, Alimaam Ibn Athiir Aljazari, hadalka Imaam Nawawi wuxuu ku yaallaa mujalladka 13aad safxada 59aad, sharx Saxiix Muslimka. Ibn Athiir Aljazari Nihaayatu Qariibi Alxadiid waa kitaabka loogu laabto wixii xadiidka kelimaad hariib ahoo ku soo arooray buu marjac u yahay. Wuxuuna ururiyey baa la dhahaa wixii kutub isaga ka horraysay baabkaa ku yimid ayuu ururiyey inta badan, wax ka fakaday waa yarya. Waa marjica u ah xadiid kelimo qariiboo ku soo aroortay isagaa laga raadiya. Wuxuu leeyahay fii Nihaayati Qariib Alxadiid mujalladka saddexaad safxada 426 wuxuu leeyahay huwa min falyi shacri wa akhdi alqamli minhu, waa madaxa in injirta laga guro weeyaan buu leeyahay kelimada falaa. Ibn Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxi Ilbaari wuxuu isaguna leeyahay Fatxulbaariga Kitaabu Listi'daan safxada, waxaan u jeedaa mujalladka 11aad safxada 73, wuxuu leeyahay wajacala tafli ra'sahu buu doonaa inuu yufasir rabaa. Wuxuu yidhi watafli bifatxi almuhannaati wa sukuuni alfaa'i wa kasri allaami tufattishu maa fiihi buu yidhi. Tufattishu maa fiihi, waxa timaha ku jiray ka baadhaysaa. Timaha waxbaa ku jira way baadhaysaa marka oo wixii bay ka raadinaysaa. Ayib, ma aha inay madaxa u salsalaaxayso seexinaysa maaha, laakiin wax madaxa ku jiray baadhaysa oo muxuu yahay? Oo waxa culimada kale qeexeen. Waxaa ku xiga Alimaamu Alcayni, wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaahdo Cawn Lbaari sharxi Saxiixi Albukhaari. Imaam Ibn Xajar bay isku wakhti ahaayeen. Mujalladka 14aad safxada 121 isaguna wuxuu leeyahay tafli bifatxi ta wa iskaani ilfa wa kasri laam tufatishu alqamla min ra'sihi, madaxiisay injirta ka baadhaysay, wa taqtuluhu wayna ka dilaysay. Waxaa laga keenay marka macnaha tasriifkeeda min fala yafli min baabi daraba yadribu falyan, mastarkeedu saas wey. Waalfalyu wuxuu yidhi akhdu lqamli min alra'si, waa madaxoo injirta laga qabto waa falyiga la yidhahdaa. Xadiidka Umu Xaraam buu sharxaya. Ya ha Cumdat lqaari, cawn miyaan idhi? Ha, Cumdat lqaari sharxi Saxiix Albukhaari. Waxaa ku xiga imaamka kale shanaad uu yahay Shihaabuddiin Alqastalaani, isagana wuxuu leeyahay Irshaad Saari sharxi Saxiix Albukhaari mujalladka lixaad safxada 283 wuxuu isagu yidhi tafli yacni tufatishu shacra ra'sihi litastakhrija hawaamahu, nabiga timihiisay baadhaysay si ay cayayaanka ku jira uga soo saarto. Hawaamta waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha xamaarta ee yaryarka ah ayaa hawaam laysku yidhaahdaa. Injirtana waa lagu itlaaqaa sida aan u tegi doonno xadiidka muxuu ahay saxaabada markaan ka hadlayno, muxuu ahay ninkii saxaabiga ahaa ee injirtu gashay aayadda kusoo degtay. Alimaam Alkanadahlawi, Maxamed ibnu Zakariya Kanadahlawi oo iskale Awjazu lmasaalik ila Muwata'i Malik, ee mujalladka sideedaad safxada 531 wuxuu leeyahay nusakhda Masriga ah, kitaabkii Irshaadka ee Qastalaani, nusakhda Masriga ee Masar lagu daabacay hore qaar ka mida waxaa ku yaalla buu yidhi meesha uu yidhi litastakhrija hawaamahu waxaa raacsan aw litandiif, yacni hawaamta ku jirtay ka guraysay mise madaxay nadiifinaysay. Madaxay nadiifinaysa waaba gaalnimaa la yidhi. Oo maxaa laga nadiifinaya? Waaba nadiif. Madaxa way nadiifinaysay, hawaamtay ka saaraysay, saasuu leeyahy. Markaasuu wuxuu ku daray wakhtulifa hal kaana fiihi qamlun walaa yu'diihi aw lam yakun fiihi aslan. Khilaaf wuxuu soo guuriyey uu leeyahay rag baa waxay yidhaahdeen oo dood ka keeneen, war nabiga sal lay slam injiri ma geli jirtay? Qaar waxay yidhahdeen waa geli jirtay laakiin ma dhibi jirin, ma qaniini jirin. Qaarna waxay yidhahdeen maba jirinba, maba geli jirinba, warkaa maba geli jirina meel ma haysta, marka meel ma saara. Muta'akhiriin dambaana keenay, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Imaamka lixaad ee sharxiisa aan u tegayna waa Zarqaawi, sharxu Muwata'i Maalik ninka iska leh. Wuxuu isaguna yidhi mujalladka shanaad Mujalladka shanaad 236 isaguna wuxuu leeyahay: wajalasa tafli bifatxi alfawqiyati waiskaani alfa'i wakasri laam min fala yafli ka daraba yadribu, ay tufatishu fii shacri ra'sihi sal lay wasalam liikhraaji alhawaami aw litandiif. Gabadhu nabiga madaxiisa sal lay slam waxay ka baadhbaadhaysay injir si ay uga soo saarto cayayaanka una nadiifiso ama ay u nadiifiso madaxa nabiga sal lay waslam. Markaasuu khilaafkii aan hadda soo sheegnay buu isaguna sheegay. Imaamka toddobaadii waxa weeye alimaamu Sindi, xaashiyadiisa Sunanu Nasaa'iga wuxuu isaguna yidhi: taflii ra'sahu bifatxi taa wa sukuuni faa'in wa kasri laamin, ay tufariqu shacra ra'sihi wa tufatishu alqamla minhu. Madaxa nebiga, timaha nebiga bay kala qaadqaadaysay, injirna waa ka raadinaysay buuri. Imaamka sideedaadii Nasaa'iga waa mujalladka lixaad safxada 40aad wey. Imaamka sideedaadii waxa weeyaan alimaam Alcadiim Abadi, Cawnulmacbuudka sharxu Sunani Abi Daawuud, mujalladka koobaad safxada 122, wuxuu leeyahay: tafli ra'sahu bifatxi alfawqiyati wa sukuuni alfaa'i wa kasri laam min baabi daraba yadribu, ay tufatishu ra'sahu litastakhrija qamlahu. Madaxa nabigay baadhaysay si ay injirta uga soo saarto. Ayb, imaamka sagaalaadii waxa weeyaan Abulcalaa Almubaarak Fuuri, Tuxfat Laxwadiga sharxu Sunani Tirmidi ninka sharxay wey, mujalladka shanaad safxada 227, wuxuu yidhi: waxabasathu tafli ra'sahu buu sharxaya. Wuxuu yidhi: bifatxi lmuhanaati wa sukuuni alfaa'i wa kasri laam, ay tufatishu maa fiihi min alqamli. Waxay baadhaysay waxa timaha nabiga ku jira sal lay slam ee injirtaabay ka baadhaysay. Ayib, intaasi waa intee? Sagaal imaam oo a'immadii xadiista sharxday soo maaha? Caawa dhan ma wadaynaa, isku meel bay mareenay. Wakhtigaa inugu yar halkaan ku ekeenna. A'immadii luqaduna taqriiban ma sideed bay ahayd aan soo marnay, isku meel bay mareen. Warkaasi sii daba joogid ma laha. Waxaase iila cajab badnaa wadaadada warka fuulay oo mas'alada iska leedda fuulay, nin ka mida ila cajab badnaa. Kutubtu wuxuu ka soo guuriyey kelimada falaa iyo kutubta intuu ka noqday buu tafsiirkeeda damcay inuu wax soo guuriyo. Waxaa marka isu yara qaban waaye falaadii siduu rabay iyo sidii kutubta ku taallay. Muxuu samaynaa marka? Mar wuxuu samaynayaa kelimada qamliga oo injirta ah baa marmar uu ka boodahaya, marna carabkaa ka xadahaya. Markii carabku ka xadana wuxuu u booday inuu yidhaahdo waxaa laga wadaa way u shanlaynaysa. Wax shanlaa hadda ma soo maqasheen? Kutubta luqada iyo kutubta xadiista xadiiska sharaxday marnaba kuma arkaysid falabaa waxay ku timaadaa waa loo shanleeyey nebiga. War wadaadku xagee buu shanla ka keenay? Kelimo kalaa shanla la yidhaahdaa. Waxay la gashay markuu xadiiska macnihiisii dhabta ahaa uu diiday buu wuxuu ku qasbanaaday inuu hayjad jiiro marka oo muxuu ahaayey gudcur uu xabo urursado oo waxaan la garanaynin uu marka la yimaado oo uu yidhahdo muxuu ahaayey way u shanlaynaysa. Axad culimmada ka mida oo uga horreeyena ma arka, wadaadkaa Soomaaliga ah baa ugu horreeyey. Intaa markaan ka gudubno waxaan uga gudbaynaa axaadiista nebiga sal lay waslam timihiisa arrintaa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka hayrihi min albashar markuu safar dheer gelahayoo kale madaxiisa timaha ayuu isku dhajin jiro oo wuxuu u isticmaali jiray maaddo timaha isku dhajisa si aynan u gelin busta, boodhka, injirta, si uga ilaaliyo. Ilaan wakhtigaa dheeray jidka marayaan qabays ma helahayo oo dhulku biyo ma lahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu samayn jiray wax la yidhaahdo talbiid. Dhowr xadiis baa ku yimi. Xadiidka hore waa xadiidu Xafsa radi allahu tacala canhuma. Xafsa waxay leedahay, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, maa sha'nu nnaasi xalluu bicumratin walam taxlil anta min cumratik. Markii la tegay Maka waa xajatulwadaac, rasuulilahi maxaa dhacay? Dadkii cumray sameeyeen waana xalaaloobeene, adiguna maadan xalaaloobinoo weli waad xarman tahay, see wuxuu jiraan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ana labadtu ra'sii wa qalladtu hadyii falaa axilu xataa anxar. Anuu madaxaygana waan dhajiyey, hadyi iyo xoolana waan waday, Ma xalaaloobayo ilaa aan Zarqaawi miyaan Zarqani waay, ha Muwata Maalik ninka sharxay Zarqani waay, Zarqaawi baa ila tegey, Allah mustacaan. Jazaak Allah khayr. Waxay leedahay marka nebigu wuxuu yuri sal lay waslam, ana labadtu ra'sii, madaxayga ayaan dhajiyey buu nebigu sal lay wasalam, oo aan isku dhajiyey, timaha laga wadaay, hadyigiina waan keenay, saas daraaddeed ilaa aan hadyigayga gowraco ma xalaaloobayo. Xadiidka Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiid ibni Cumar baa isagana jira fi saxiixi Albukhaari wahayrihi oo uu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, samictu rasuula Allahi sal lay wasalam yuhillu mulabidan, nebigaan maqlay oo talbiyeysanaya isaga oo timuhu ay isugu dhajisan yihiin. Bukhaari iyo keyrkood baa soo saaray. Marka talbiidka maxaa la yidhahdaa? Talbiidka maxaa laga wadaa? Culimmada aynu ka dhagaysano. Ibn Athiir Aljazari wuxuu leeyahay, wa talbiidu shacri an yujcala fiihi shayun min simqin cinda alixraam lianlaa yashcath wayaqmal ibqaa'an cala alshacr, wainama yulabidu man yatuulu mukthuhu fi lixraam. Wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa talbiidka in la yeelo timaha markay dadku xarmanayaan wax xabagta oo kale ah baa lagu dhajinaya, markaasay isqabsanayaan, waa gaam oo kale waay. Waa meeshaan annaga ka isticmaalin jirnay waxa la yidhaahdo xaraarta. Markii macnaha la doonayo timaha in la ilaaliyo, xaraar baa la marin jiray, tii oo kale waay. Marka timahay isku dhajinayaan. Maxaa la isugu dhajinayaa? Wuxuu leeyahay lianlaa yashcath, si ayna timuhu u basaasin. Ila waxay u baahanayaan soo maha in la hagaajiyo, la saliideeyo oo la shanleeyo, soo maha? Basaas ba haddii kale ku imaanaysa, basaastaa lagaga ilaalinaya. Waxaa kaloo laga ilaalinaya wayaqmala, inayna injirigelin. Ibqaa'an cala ashacri, waxaa loo turayaa timaha loo turaya. Waxaana sameeyey bul arrintaa iyadaa cidda xarmashadiisu dheeraan doonto, wakhti dheer xarmanaan doona ayaa sidaas samayn jiray buu leeyahay. Maxaa meeshaa ka soo baxay marka? Nebigu timihiisa wuxuu u nabay oo ugu dhajiyey xabagta iyo waxa isugu dhajiyey inayna timuhu basaasin, injirna gelin, uusan u baahanin nadiifintooda, sooma? Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markuu sharxaya xadiidka Cabdulaahi bni Cumar, Fatxulbaariga mujaliga saddexaad safxada 468, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, axrama yuhillu mulabidan buu sharxay, wuxuu yidhi ay axrama waqad labada shacra ra'sihi, ay jacala fiihi shay'an naxwa asimqi liyajtamica shacruhu lianlaa yatashacaa fi lixraam aw yaqaca fiihi alqamlu. Muxuu timaha saa ugu sameeyey? Sayna timuhu u basaasin ama injirtu u gelin. Nabi Maxamed sal alay wasalam markuu marka safartaas gelayo waa bini aadamoo, timihiisu si uusan u gelin cayaanaadkaasi ama uuna u basaasin, ayna u basaasin buu ka hortag samayn jiray oo timaha waaba isku dhaji jiray, xaraartii aynu marsan jira oo kale waa. Ayib, haddayna injirba gelayninoo timihiisu basaasaynin, inuu basaasmaynin, muxuu uga baahan yahay inuu talbiid ku sameeyo? Soo su'aal isweydiin lama waa xadiista marka baabkaasi kutusaya iyo ka mid tahay xadiistaas. Waxaa sidaasoo kale isaguna odhanaya alimaam Abuayib Moxamed Shams Alxaq Alcadiim Abadi, Cawnulmacbuudku isaguna sidaa ku leeyahay mujaladka saddexaad safxada 146, altalbiidu an yajcala almuxrimu fii ra'sihi simqan aw hayrihi liyatalabada shacruhu aw ay yaltasiqa bacduhu bibacdin falaa yatakhallaluhu algubaar, inayna bustu gelin, walaa yusiibuhu shacath, inaana basaastu asiibin, wala alqamlu, injirtu inaysan asiibin, wainama yafcaluhu man yatuulu mukthu fi lixraam, muddo dheer ruuxii xarmanaanaya ayaa sidaas sameeya dhihi jir yuu leeyahay. Xadiidkaasina waa xadiis tilmaamaya inuu nebigu sal lla lay wasalam ka xeeladaysan jiray timihiisa inaysan cayaanaadkaasi gelin. Meesha waxaad ka garanaysaa marba hadduu wixii ka hortegayay samaynayo, bimacnaa waxa weeyaan inay gashaa suuroobi karto ilaa haddayna suuroobi karayninba kuma yani maba uusan sameeya nebigu salawatu rabbi wasalam caleyh. Xadiidka kale oo macnaha isaguna ku imaanaya wuxuu yahay xadiidu Caaisha, Axmed baa soo saaray. Waxay leedahay, waxay Caaisha leedahay, raawiguu leeyahay annaha su'ilat ma kaana rasuulu llahi sal lay waslam yacmalu fii beyti.
Nebigu sal lay wasalam muxuu gurigiisa ku samayn jiray? Markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa Caaisha waxay tidhi kaana basharan min albashar, bini aadan bini aadankoo kale abuu ahaa. Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhigaana waa maali jiray, isagaa lugta qabsan jira oo maalan jiray. Wayakhdimu nafsahu, naftiisana waa u adeegi jiray. Intuu meel fadhiista uun soo adeega islaamihiisa ma dhihi jira, laakiin isagaa guriga ka adeegan jiray mararka qaarkood, salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaas waxaa soo saaray Axmed, mujalladka lixaad, musnadka waay, 256, Bukhaari fi ladab almufrad 541, Tirmidi fi shamaa'il 335, Ibni Xibbaan fi saxiixihi 5675, Baqawi fi sharxi sunna 3676, Bayhaqi fi dalaa'il. Ma soo qorin, waa arkay, waa u tagay, laakiin inaan soo qoraan halmaamay. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, waxaa saxiixiyey Ibni Xajar fi Hidaayat ruwaat, mujalladka shanaad, 285. Sheekh Shucayb Alarnaa'uud sidoo kale. Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay hada isnaadun saxiixun cala sharti Muslim, asaaniidiisa mid ka mid. Ayib, asaaniidda xadiidka qaar ka mida, khaasatan sanadka Bukhaari fi ladab almufrad iyo sanadka Tirmidi shamaa'ilka, dacfi baa ku jira, nin daciif baa ku jira, laakiin waa mutaabac oo mutaabacuu leeyahay. Sidaas daraaddeed xadiidku waa xadiis saxiixa. Xadiidkaasi muxuu tilmaamay? Abu Yacla baa sidoo kale soo saaray sanad uu ku jiro cancanat ibnu Jurayj baa ku jirta oo isaguna daciif, laakiin kuwa horuu xoojinaya. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaalla? Kaana yaflii thawbahu, nebiga sal alay wasalam marada ayuu falyi ku samayn jiray. Falyi soomaynaan soo marin, ma u baahna inaan dib ugu noqonno. Kaana yaflii thawbahu uma baahna, maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiroo ka guran jiray. Macnaha in laga wado horaan u soo maran, saas daraaddeed kelimada macnaheeda dib ugu noqon maayo. Yaa sidaa ku tilmaamaysa nebiga sal alay wasalam? Ya Caaisha. Caaisha ma gaalowday? War Caaisha diinta maga baxday? Dhiiggeeduse ma bannaanaaday? Mase Nebi Maxamed bay meel kaga dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Xaasha wakalla, xaasha wakalla. Bal sida Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku qoran, xaas bay u ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Marmar bay wax qoonsan jirtay. Markay qoonsato waxay dhihi jirtay warabbi Ibraahim, warabbi Ibraahim, Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay. Markay waxoogaa raalli tahay oo ayna markaasi wax qoonsanayn, waxay dhihi jirtay warabbi Muxamed. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, Caaisha, markaad ii xanaaqsan tahay waan garan buu yidhi. Oo maxaad ku garan? Markaad xanaaqsan tahayna warabbi Ibraahim baad dhihi buu yidhi, markaadan xanaaqsanayna warabbi Muxamed baad dhihi. Markaasay tidhi nacam yaa rasuul Allah, inaan kaa haajiro magacaaga unbaan tabar dhigtay bay tidhi, inaan kaa haajiro, laakiin wax kale ka carari maayo. Yani magacii meeshii Muxamed unbaan uun Ibraahim oo Nabi Ibraahima ku bedelan bay tihi, laakiin wax kale kuma dhici karo. Marka meeshaasay ka joogtay. Kaanad axaba annaasi ilayh. Nabigana marka lagu yidhi sal lay waslam dadka yaad ugu jeceshahay? Caaisha buu yidhi. Raggana yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma ka suurowdaa marka inay hadal xun Nabi Maxamed ku tidhahdo salawaatu rabbi waslamu caleyh? Kalla, ma suuroobi karto. Ee wadaadka arrinta saa u fahmay baa waahim ah, isagaa ismoodsiiyey. Ayib, axaadiistaasoo dhan marka macnahaasay tilmaamaysaa. Waa xadiis kaleoo ku soo kordhay axaadiistii nebiga sal lay wasalam. Kelimadaasi marka oo taflii thawbaha amarada ku saabsan, iyadana sharaxeeda in laga wado injirgurid, waxaad ugu noqonaysaan Sharxu Shifaa oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Caliy bnu Sultaan Alqaari, alimaam Alqaari. Isagana yaflii thawbahu yuziilu qamlahu karaahiyatan liwujuudihi wa tandiifan liwasakhihi, saasuu leeyahay. Adugu hadal dheer buu saa ku leeyahay. Alimaamu Zaynuddiin Almunaawi baa isaguna kelimadaa fasiray, waa marada, oo wuxuu leeyahay kaana yaflii thawbahu. Wuxuu ku fasirayaa Taysiirka Sharxu Aljaamic Asagiir, mujalladka labaad, safxada 281. Wuxuu leeyahay kaana yaflii thawbahu min falaa yafli ramaa yarmi wa min laazimi tafalli wujuudu shayin yu'dibu. Baadhbaadhidda madaxa la baadhbaadhaya waxaa ka laazimaya shay dhibaya inuu madaxa ku jiro, ka burquusin wa qamlin, sida injirbooddo oo kale ama injirta caadigaaba. Markaasaa wuxuu yidhi Hadalka dhahaya nebiga sal alla alay wasalam injirtu ma dhibi jirin fiihi maa fiihi buuhi, injirtu ma dhibi jirin mana qaniini jirin, hadalka dhahayaay waxbaa ku jira, bimacnaa ma tabar badno waa. Wuxuu si fiican ugaga hadlay oo ku radiyey hadalkaa iyo wax la mida oo culimmada qaarkood, ragga qaarkood oo muta'akhiriinta ay dhaheen. Hadda inaynu naqlinno way fiican tahay, walow carabi baan isaga akhrino. Wuxuu si fiican ugaga hadlay Faydulqadiirka, Sharxuljaamic Asagiirka, labadaba isagaa iska leh, mujalladka shanaad, safxada 236. Wuxuu leeyahay: kaana yafli thawbahu bifatxin fasukuunin min falaa yafli karamaa yarmi, wa min laazimi tafalli wujuudu shayin yu'di fi ljumla ka burguuthin wa qamlin. Tafalliba haddii la sheego wax dhibayaa meesha ku jira oo laga saaraya. Markaasaa wuxuu uhi: fadacwa annahu lam yakun ilqamlu yu'diihi wala dubaabu yacluuhu dafactu bidalika buuri wabicadami hubuut. Nebiga qolaa waxay yidhaahdeen daqsiga soomaad arag dadka fuulfuula, daqsiba ma fuuli jirin bay dheheen, injirna ma geli jirin. Arrintaa wuxuu yidhi waan reebay oo waan radiyey, waxaan ku radiyey buu yidhi arrinta hadalkaa horeen soo sheegay, waxaa kaloon ku radiyey buu yidhi inaysan arrintaasi meel ay ku sugan tahay ayna jirin, wa bicadami hubuut, meel ay ku taalla ma jirto. Ayib, kadibna wuxuu ka hadlay qolo culimmada ka mid oo hadalkaa intay fardiyeen isku dayey inay axaadiistii aan soo marnay iyo iswaafajiyaan fahamkooda. Markaasuu leeyahy muxaawaladaas iskudaygaasuna wax saxsan maaha. Wuxuu yidhi wamuxaawalatu ljamci biana maa calaqa bithawbihi min hayrihi laa minhu ruddat buu yidhi biannahu nafyu adaahu wa adaahu ghidaa'uhu min albadan waida lam yataghada lam yacish buu yidhi. Ma dhibi jirin markaad tidhaahdo, meeshiina ay ku jirto, waxay ku nooshahayna ay tahay inay dadka qaniinto, dhiigga dadka ay cabto bay ku nooshahay moogta, ma noolaan karto haddayna qaniinayn, kumana jiri kartuu leeyahy. Sidaas daraaddeed qoladaasu hilbaa u qaaday. Ayib, intaas maxaynu haynaa marka? Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo culimmadii luqada iyo kuwii sharciga oo kelimada macnaheeda iyo tafsiirkeeda isku waafaqay oon isgarab marin. Intaa khulaasadeeda sooma hayno. Ayib, arrintan marka ah nebigoo lagu sheego salawaatu rabbi wasalaamu calayh injir baa laga gurahayay ama isagaa iska gurahayay, waa meel kaga dhaca. Ishkaalkaasi jawaabtiisa ama ismoodsiinta ku saabsan inay arrintaasi nebiga qadxiyo meel kaga dhac ku tahay baan doonaynaa inaynu kaga jawaabno intaasoo weji. Wejiga koowaadi waxa weeye, ishkaalkaa isaga ah axad saxaabada ka mida ah kuma soo dhicin. Ruwaaddii xadiidka warisay ee kutubtooda ku warisay a'immada ahaydna mayna kuma soo dhicin. Raggii xadiidka soo saaray iyo raggii sharxayna kuma soo dhicin. Waa a'immadii horaan ka hadlayna. Ayib, intaasoo dhan ishkaalka ku soo dhici waayey ee adiga aad dib ka heshay muxuu yahay? Ama wadaad damboo muta'akhira uu dib ka helay meesha kuma jira waay, laakiin waa ismoodsiis. Qodob waa qodobka qolyaha yidhi oo muta'akhiriinta qaar ka mid a, rag dambe, Ibnu Sabci nin la yidhaahda iyo qolo dambe iyo shuraaxda Kitaabu Shifa fii Xuquuqi Lmustafa oo uu leeyahay ya Qaadi Ciyaad, qolo sharaxday oo qolo muta'akhiriin oo dambe baa mas'aladaa iyadaa ka hadlay, loomana sallimine. Xaafidulmanaawi rag fara badan baa hilfaha u qaado yidhi warkaasi war jira maaha. Iyaguna daliil maynan keenin arrintaa iyadaa ka hor imaanaya si laysu waafajiyo, loomana sallimin warkaa isaga. Wejiga labaad ee jawaabtu waxa weeye, cidda nebiga ku tilmaantay arrintaa iyada ah waa dadku dadka ugu jeclaa. Oo yaa u horreeya? Waana dadkii dadka ugu jeclaa isaga. Caaisha u horraysa, Anas baa ku xigoo ah adeegihii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 10 sano u adeegahay soo ma, oo aad u jeclaa. Saxaabadiisii baa marka ku tilmaamaya. Hadday marka cay ahaan lahayd ma saxaabada ma ka soo fuli lahayd? Horay baan u soo taqriirinay wax saxaabada nebiga ka sugan oy nebigooda ku tilmaamayaan ama sifadiisa ku sheegayaan marna cay ma noqon karto. Haddaad u malaysana adiga unbaa ismoodsiiyey iyo fahamkaaga weeye, sax ma aha. Waa qaacido muqarara way middaa iyada.
Cay kuma noqon karto. Wejiga saddexaad ee jawaabtu wax weeye, culimmadu xadiidka Caaisha waxay ku soo arooriyeen xadiidkii hadda aan soo maraynay oo ahaa nebigu sal lay wasalam inuu maradiisa injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi baabkay ku keenaan iyo tarjamaday u sameeyaan waxay ku keenaan fii shamaa'ili nabiy sal lay waslam wa khisaalihi alxamiida, khaasatan waxay ku keenaan tawaaduca nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, nebiga akhlaaqdiisii wanaagsanayd, tawaaduciisii, inuusan kibiraani ahayn bay markay ka hadlayaan bay xadiidka Caaisha keenaan. Tawaaduciisii maxaa ka mid iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd? Waxaa ka mida isagaa adeegan jiray, waxaa ka mida adhiguu maali jiray, waxaa ka mida injirtuu maradiisa ka guran jiray. U fiirso, culimmadu marka xadiiska waxay ku keenayaan siyaaq ah nebiga lagu ammaanayo, tawaaduciisii lagu ammaanayo. Yaa sidaa ku keenay? Alimaamu Tirmidi fi shamaa'il, Albagawi fi sharxi sunna, Bayhaqi fi dalaa'il, shamaa'ilku ku keenay qaybta shamaa'ilka, Abushaykh fi akhlaaqi nabiy sal alay wasalam. Raggaasoo kale oo dhan waxay ku keenayaan xadiidka oy u tarjamo uga dhigayaan oy ku soo aroorinayaan nebiga akhlaaqdiisii fiicnayd. Ayib, culimmaduna waxay ku keeneen akhlaaqdii nebigee fiicnayd, adiguna waxaad ka dhigtay gaalnimo. Warnimadasoo kaafiya kala dheeri maaha. Culimmadii islaamku waxay ka dhigeen nebiga tawaaduciisii iyo ammaantiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsan, dhaqankiisii, kibirla'aantiisii waxaa ka mid a khisaashan uu qabsan jira oo samayn jiray. Ayib, iyagu ammaan bay uga dhigeen, adiguna gaalnimaa baad ka dhigtay. Kaafiya kelidheeri iyo waxaan la sugaynin wa jawaabaha mid ka mida wa. Alimaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 461 wuxuu ku soo guuriyey markuu sharxayay xadiidkii Caaisha, xadiidka Caaishuu sharxaya oo kaana yafli thawbahu buu sharxaya. Wuxuu soo guuriyey Ibnu Bataal buu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi: min akhlaaqi alambiya altawaaduc waalbucdu can altanacum waimtihaanu alnafsi liyustanna bihim walianlaa yakhluduu ila alrafaahiyati almadmuuma, waqad ushiira ila damiha biqowlihi tacala: wadarnii waalmukadibiina uli nnacmati wamahilhum qaliila. Bimacnaa wuxuu sharxayaa, wuxuu leeyahay arrintan xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiyada iyo ambiyada tawaaducoodii iyo nicmaysiga iyo tarafuha faraha badan bay ka fogaan jireen si loogu daydo, naftoodana waa ihanin jireen, nafta macnaa waa ka adkaayeen si ummadda intooda kale ay u raacdo. Saas daraaddeed buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawatu rabbi waslamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Laanna waa rasuul, waa mutawaadic, nin adduunya ma aha, shaqadiisa hawshiisa isagaa qabsanaya, ammaantu halkaasay ku imaanaysaa macnaha. Wejiga afraadoon arrintaa kaga jawaabayna wuxuu yahay arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn, injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay, Nebi Maxamed keliya maba ahaba. Oo warkaasi xaggee ku yaalla? Xadiidu Abi Saciid annahu dakhala calaa rasuuli lahi sal lay slam, nebigu uu soo galay, wa huwa mawcuukun, nebigoo qandho oo qandho karkarinayso, aad u qandhan, calayhi qatiifa, qadiifad baa marka nebiga korkiisa saaran, mara kor saaran. Wa wadaca yadahu calayha, qadiifadii buu korka ka saaray gacanta oo nebigu huwanaa, fawajada xaraarataha fowqa alqatiifa, kulaylkii nebiga jidhkiisa ka baxayey qandhadu karkarinaysay ayuu marada korkeediiba ka dareemay markuu gacanta saaray. Aad baa loo karkarinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa Abu Saciid wuxuu yidhi: maa ashadda xara xummaaka yaa rasuula Allah, alla daranaa qandhada ku haysa kulaylkeedu rasuul ilaahay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: inna kadalika yushadadu calayna albalaa, annagu sidaasaanu nahay, sidanadba ambiyadii haddaanu nahay balaayada waa nalagu adkeeyaa, imtixaanka iyo dhibaatooyinka waa nalagu adkeeyaa. Wayudaacafu lana alajru, ajirkana waa naloo labanlaabaa. Markaasaa waxaan idhi buuhi: yaa rasuul Allah, man ashaddu nnaasi balaa'an, imtixaanka iyo balada dadka yaa ugu daran la imtixaanayo? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: alambiyaa, nebiyadaa ugu daran. Waxaan ku idhi buuhi: uma man, yaa ku xiga? Alculamaa. Waxaan ku idhi buuhi: yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: alsaalixuun. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: kaana axaduhum yubtala bilfaqri xata maa yajidu ila alcabaa'ata yalbasuha. Qaar nebiyadii ka mid ah Iyo saalixiintii akhyaartii mid ka mida waxaa lagu ibtilayn jira faqri ilaa uuba waayaba marada uu qabo waxaan ahaynba maba haystaba. Intaa uu qabo iyo marada hal maro oo uu qabo wax uga sokeeya iyo wax uga sheeya toona maba jiraba. Wayubtalaa bilqamli xataa taqtulah. Shaahidku halkan waa ambiyadii akhyaartii hore mid ka mida ayaa waxaa lagu ibtilayn jiray injirta ilaa ay dishaba. Wala axaduhum kaana ashadda faraxan min albalaa'i min axadikum bilcataa. Sidaa iyagoo loo ibtilaynayo mid iyaga ka mida ibtilahaas ayuu ka jeclaa mid idinka idinka mida siismada siduu u jecel yahay. Hadda in wax lagu siiyo sooma jecel, soo farxi mayso, kala badbadan mayso. Ayagu markay ibtilaya imtixaan lagu riday aad u farxi jireen, laanna hawsha ka dambaysay ogyihiin soo maa. Ujeeddada xadiisku maxay tahay aan u keennay? Waxaan u keennay wayubtalaa bilqamli xataa taqtula. Nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, ilahay akhyaartiisii ka mid say ku dishay. Bimacnaa waxaa laga wadaa cudurro iyada ka dhashay, iyadaa sabab ahayd baa dilay waay, soo ma? Ayib, xadiidka yaa soo saaray? Xadiidka waxaa soo saaray Xaakim fi lmustadrak, wuxuuna yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi baa ku waafaqay inuu calaa sharti Muslim yahay. Mujalladka koobaad baad ka fiirinaysaan mustadraga safxada 40aad bilowguba ku keenay. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi wahuwa kama qaala, sida Xaakim iyo Dahabi isku raaceen xadiidku inuu saxiix calaa sharti Muslim yahay waa sidaasuu yidhi. Wuxuu markaa u tiiriyey Ibnu Maajah, Ibnu Sacd iyo Xaakim. Kadib xadiidka markaan dabagalay lafdiga Ibnu Maajah kelimada injirtu kuma jirto, laakiin qolada kalea warinaysa. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Axmed baa soo saaray fi lmusnad mujalladka saddexaad safxada 94. Taxaawi baa soo saaray fii sharxi mushkil alaathaar, laakiin isagoo gaabanoo mukhtasar ah oo isagana qamligu ay la socon iska soo gaabiyey ayuu ku warinayaa. Safxada waxaan ujeeda xadiiska nambarkiisu waa 2210 wey. Sheekh Shucayb Alarnaa'uut wuxuu leeyahay hada isnaadun cala sharti Muslim, rijaaluhu hiqaat rijaalu shaykhayn hayru Hishaam ibnu Sacd. Hishaam ibnu Sacd nin la yidhahdaa ku jira oo rijaalu Muslim ah, waana saduuq min ahbat innaasi fi Zayd ibnu Aslam. Waa Zayd ibnu Aslam buuna xadiid ka warinaya, dacfi baa ku jira, laakiin markuu sheekhiisan Zayd ka warinayo ardadiisa raggii ugu adadkaa buu ka mid yahay. Wa min huna buu xadiidku xoogaysanaya marka. Ayib, bal weliba wuxuu leeyahay mutaabic buu leeyahay. Ninka la yidhaha Hishaam ibnu Sacd waxaa mutaabiceeyey Macmar ibnu Raashidin Alasdi oo hiqada ahaa cinda Cabdirazaaq fi lmusanaf wa cinda Axmed fi lmusnad. Labaduba waxay keeneen ariiq kale, laakiin nin mubhama ku jiro oo waxaa mutaabacaynaya Macmar baa mutaabacaynaya Hishaam mutaabacaynaya, laakiin ninka mubhamka fii riwaayati Macmar waa ninka uu caddeeyey Hishaam ibnu Sacad oo waxa weeyaan Cataa ibnu Yasaar wey, riwaayada kale lagu caddeeyey. Saas daraaddeed buu xadiidku bikulli alaxwaal saxiix yahay. Ayib, xadiidkaasi markaan ogaano sixadiisa maxaa ku yaalla marka? Waxaa ku yaalla nebiyada iyo saalixiinta in injir lagu sallidaay ceeb ma aha, bal waa imtixaan. Qasadka laga leeyahayna maxay tahay? Ee Allah tabaaraka wa tacaala in darajadooda kor loogu qaado, ajir iyo wanaag badanna laga siiyo. Waxaan ka hadlayay axaadiistu nebiga way gashay injirtii, hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya. Ayib, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo alimaam alsheikh Moxamed Zakariya Kana Dahlawi, xadiidkaa markuu sharxaya kitaabka Awjazu lmasaalika ila Muwaطa'i Malik, safxada waxaan ujeedaa mujalladka sideedaad safxada 532, wuxuu leeyahay wa culima minhu, xadiidkan waxaa laga ogaaday ana alibtilaa'a bilqamli laa yunaafi sha'na anubuwa, in injir laysku imtixaanaayey nebinimada arrinteeda inayna ka hor imaanaynin oyna isdiidaynin baa xadiiska laga qaadan buuri. Wamaca dalika laa yucaddu fi an yakuuna masuunan canhu, yani wax weeyaan lagu tirin maayo inuu nebigu ka ilaashanaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Kelimadaa yucaddu ah ma yubcad baa ma yucaddu baa, yucaddu bay u qoran tahay nusadan hadda hayo. Wejiga saddexaad ee jawaabteennu ay tahay waxa weeye qamliga iyo injirtu xayawaanaadka dhiba weye dadkee qaniina. Nebiyadana injirta ma ahe waxa wax qaniinoo dhan baa qaniini jiray, injir keliyaba ma aha, waxa wax qaniinaaye waa qaniini jireen sida aadamaha caadiga oo kaleeto. Xadiidu Caaisha waxaa ku sugan inuu nebiga hangara la qaniinay ama dibqalooc kaa dahdaanba.
Waxay Caaisha leedahay ladaqa nabiya sal lay slam caqrabun wahuwa yusalli. Nebiga waxaa qaniinay dibqalooc ama hangaralaa qaniinay isagoo nebigu tukanayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi lacana allahu alcaqraba laa tadacu musalliyan walaa hayrahu faqtuluuhu fi lxilli walxaram buu. Lacnad allaha ku rido dibqalooca, xataa ruux tukanaya dayn mayso buui. Meeshaad ku aragtaan xilli iyo xaramba ku dila buu nabigu sal lay slam. Xadiidka Ibn Maaja, Ibn Khusaymi, Ibn Cadi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Ayib, sidoo kale shaahid buu leeyahay min xadiidi Cali bni Abi Taalib oo uu leeyahay lafdigaasoo kale ah. Waxaa la mida injirtu baasha la yidhaahdo quraanjadoo kale, quraanjadii nebiyey qaniintay iyaduna. Xadiidu Abi Hurayra kutusaya, wuxuu leeyahay nabigaan maqlay sal lay waslam oo dhahaya qarasat namlatun nabiyan min alambiya. Baashan quraanjada la yidhaahdo baa nebi nebiyada ka miday qaniintay. Fa amara biqaryati namli fa uxriqat. Nebigii amar buu ciidamadiisii siiyo, tuuladii ay deganayd quraanjada oo dhan guba buu yidhi. Magaaladoodii o dhan buu ka gubay. Oo quraanjadu ma magaalay leedahay? Ha, magaalay leedahay. Godka ay ku xarootay hawlahaasi waa magaaladeedii waa. Kulligeed guba buu yidhi. Waa la gubay. Fa awxa allahu ilayh, nebigii baa ilahay wuxuu u waxyooday an qarasatka namlatun axraqta ummatan min alumami tusabbix. Ma inay hal quraanjaa ku qaniintay darteed baad ummad dhan oo ummadahay ka mid ah oo ilaahay dartii u tasbiixsanaysa baad u gubtay miya? Nebigii baa la haystaa, ummad ilahay u tasbiixsanaysa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Khalaa'iqdaa yaryarka ilahay bay u tasbiixsanaya. Marka seed ku gubtay waay, hal xabbaa ku qaniintay, hataa hal ma dishid, intaad wax dhan israacinayso ood wada gubayso. Xadiidkaasi wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa. Marka quraanjaa qaniintay, hangaralaa qaniinay, cayaankani inay nebiyada qaniinaan wax muran ku jira ma aha. Waxaa wejigaas lixaadee jawaabtu ay tahay axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sal lay waslam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay oo weliba ay dhibtay. Waxaa ka mid ah xadiidka Kacb ibni Cujra radi allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi ataa calaya rasul lahi sal lay slam zaman alxudaybiya wa ana uuqidu taxta qidrin lii. Nebigaa wakhtigii Xudaybiya ii yimid anuu dheri hoostiisa yani huursanahaya, dabka ku hurinaya. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, injirtuna wejigaygaba ka daadanayso, madaxii intay soo dhaaftay bay wejigiiba socotaaba, dhulkan oo dhan bayba daadanaysaaba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi markuu arkay inuu dhiban yahay oo injirtiiba isaga dhan wada saaqday, wuxuu ku yidhi ayu'diika hawaamu ra'si, war xayaanaadkan madaxa kaaga jira ma ku dhibayaan? Markaasaa wuxuu yidhi haa rasuul ilaahayo. Markaasuu yidhi xiir timaha, wasum alaaata ayaamin, 3 beri soon, aw acim sittata masaakiin, ama 6 miskiin quudi, aw unsuk nasiikatan, ama neef gowrac. Bimacnaa wuu xarmanaa soo maha, waa la xarmanaa, cumray xarmanaay. Maadaama uu xarman yahay timaha inuu xiiran aan loo ogolayn, injirtii gashay darteed baa layidhi timaha u xiir, kadibna fidyadaa bixi baa layidhi. Ayib, waa nin saxaabi oo isagoo dhanba injirtii madaxiisii saaqdo wejigii gashay oo rafaadsanba. Ninkii maanta yidhahda saxaabi baa injiri gashay, haddii cay laga dhigo billahi calaykum, soo saxaabi nin caaye noqon mayo. Saxaabi nin caaye muxuu noqonayaa marka? Ya khatar buu geli, khatar buu geli. Nin saxaabi caaye nin sahlan maaha. Haddii marka cay laga dhigo injir baa ruux gashay, ama nebi ha noqdo ama saxaabi ha noqday oo laga guray, haddii cay laga dhigiyo aflagaado laga dhigo, ninkii axaadiistaa sugana waxay noqonaysaa inuu saxaabadii caayay. Wabittaali ninkii saxaabada caayana xaalkiisu ma sahlana. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas bin Maalik radi allahu tacala, nabigu sal lay wasalam wuxuu u ruqseeyey, rakhasa licabdiraxmaan ibni Cawf wazubayri fii labsi alxariir. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr buu nabigu wuxuu u ruqseeyey oo u idmay inay xariirta xidhaan, lixikatin kaanat bihima, yacni isxoqid baa jirkooda ku jirtay. Jamaacadaa warisay. Lafdiga Tirmidi wuxuu leeyahay nebigay waxay uga sheegteen alqamla fii ghazaatin lahuma farakhasa lahuma fii qamiisi alxariir. Injir baa gashay iyagoo duulaan ah, nebigay u dacwoodeen, wuxuu u oggolaaday inay xariirta xidhan karaan. Yaa waaye? Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam. Soo raggii jannada loogu bishaareeyey ka mid maaha? Almubasharuun biljanna, raggii saxaabada ugu fadli badnaa waay. Ayib, ma caynay marka haddaan xadiiskaas sidaa ku fasir, mise waa warwareegnaayo meelo kalean yaan ka dhacnaa?
Xadiiu Abi Muusa Alashcari baa ka mida, wuxuu leeyahay bacatanii rasuululahi sal lay waslam fii ardi qowmi. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi, Tirmidi laftiiska waa sheegnay. Xadiidka Abu Muusa Alashcari, rasuulkaa i diray buu leeyahay ilaa ardi qowmi, dhulka qowmkaygu deganaa Yaman buu ii diray. Falama xadara alxaju xaja rasulullahi sal lay slam, xajka waqtigiisii markii la gaadho nebigu soo xajiyey. Faqadimtu calayhi, nebigaan u imid buuhi, wa huwa naazilun bilabtax, isagoo magaalada Maka meel ka mida degan. Markaasaa wuxuu igu yidhi rasuulku sal lay waslam, maa ahlalta ya Cabdallah bna Qays, war maxaad soo xarmatay buu igu yidhi, xajka noocee soo xidhatay? Markaasaa waxaan idhi buuhi labayka bixajin ka xaji rasulillahi sal lay slam, waxaan idhi buu yidhi xajka rasuulku xajiyey baan ilaahu xidhay. Ila rasuulku markaa waa kala maqan yihin moogta. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, axsanta, waad wanaajisay buu ku yidhi. Hal suqta hadyan, wax xoolaa ama waday? Waxaan ku idhi buu yidhi maya. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, idhab fatuf bilbeyt, kacbada soo dawaaf, wa bayna asafa waalmarwati, safiya marwo dhexdoodana soo wareeg, uma axlil, kadibna xalaalow buu yidhi. Uma axlil. Wuxuu yidhi sidii baan sameeyey buu yidhi. Faintalaqtu fafacaltu maa amaranii, wixii nabigii amray baan sameeyey. Wa ataytu imra'atan min qawmi, halkan way maqsuudku, haweenay tolkay ah oo qaraabadaydaan u tegay buuri. Faghasalat ra'sii bilkhatmiyi wa falathu, madaxaygiiba waxay ku dhaqday geed saabuun oo kaloo madaxa lagu dhaqi jiray, markaasay injirta iga gurtay. Khatmiga waxa la yidhaahdaa waa sida geedkaan annaga dhihi jireen gasaangastoo kale, dadka baadiyaha garanaya, waa geed timaha lagu nadiifiyaa ama oo muxuu ahay abuur badan buu kiciyaa, sida saabuunta hadda reermagaalku isticmaalo kale. Khatmigu marka nabaad noocaasa ayuu ahaan jiray. Marka madaxiibaa intay nadiifisay oo geedkaa ku dhaqday, aan dhahno shaambay ku dhaqday, markay dhaqday kadib ayay haddana injirtii ka guraysaa. Meeshaa waxaa kaloon kala baxaynaa meel nadiif ah injiri waa ku jiri kartaa. Xaggaynu ka qaadanaa oo madaxiisa hawlbaaba lagu dhaqay oo isagii dhan waa la nadiifiyey, markii la dhaqay kadib injirta laga sii gurayo maxay tahay? May dhammaato? Waxayna u dhammaanaynin laanna waxa weye meel nadiifa way ku jiri kartaa, madax nadiifa oo la dhaqay oo la hagaajiyey way dhex fadhin kartaa. Waana mas'alada wadaadadu fahmi waayeen. Waa xadiidkaasi Bukhaari baa soo saaray, Axmed baa soo saaray, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, Abu Cawaana ayaa xadiiskaana soo saaray. Axaadiista macnaha ku timid way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Axmed uu soo saaray, Tabarani fi lkabiir, Cabdirazaaq ibn Abi Shayba. Waxaan u soo galay buu leeyahay Abu Muslim in la yidhaahdo, Abu Umaama saxaabiga la yidhaahdo, oo yani masaajidka dhexdiisa injiris ka guraya, wayaqdifu alqamla fi lxasa, masaajidka dhexdiisa injirtii isaga tuurtuurahay. Cajiib. Ariiq kaluu xadiidku leeyahay, waana xadiid xasan bituruqiha, waa u tegi doonaa. Waxaa ka mid ah xadiista xadiidu Jaabir. Nebigu wuxuu ku yidhi Jaabirow, alaka mra'a, war Jaabir xaas ma leedahay? Waxaan yidhi haa rasuul ilaahi. Athayiban nakaxta am bikran buu, ma haween garoobaad guursatay, haweenay garooba mise gabadh baad guursatay? Markaasaa waxaan idhi qultu yaa rasuul Allah tasawajtuha wahiya thayib, iyadoo garoobaan guursaday buuri. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, fahallaa tasawajtaha juwayriyatan, maxaad gabadh yar u guursan weyday buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, qutila abii macaka yowma kada wa kada, aabbahay baa maalintii hebla, maalintii Uxud bayd baan malinaya soo maha, ayaa adigoo isagoo kula socda la dilay. Wa taraka jawaariya, gabdho yaryaroon walaalanahayna waa iiga tegey, waa ka tegey. Fakarihtu an adumma ilayhinna jaariyatan ka ixdaahunna, waxaan kala haystay buu yidhi gabadh yaroo iyagoo kale ahoo la simanba inaan meesha ugu keeno, oo dee gabdhada yaryar haddaad meel kusoo wada xarayso maxay isku tarahayaan, iyagaaba kala qabashadooda marka dambe aad ku daali. Markaasaa waxaan sameeyey buuhi fatasawajtu thayiban, islaam farsamada taqaaniya gabdhaha si loo koriyo ayaan guursaday buuhi. Oo maxay samaynaysaa? Taqsacu qamlata ixdaahunna, gabdhaha yararka ah midood markay injiri gashay injirta ka dilaysaa. Wa takhiitu dirca ixdaahunna idaa takharaqa, dirica ay qabaan waa cambuurkii, mid ka mid a hadduu jeexjeexmana way u toli buuri, ilaan waa islaam farsamada taqaano horey loo soo guursaday. Laakiin gabadhan yartaa hadde waa lugooyo, markan oo kale hawshan ma qaban karto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fa inaka nicma maa ra'ayta buuri, alilaahay hawshaad aragtay kula qumanaatay waa hawl fiican buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, sanadkiisuna waa saxiix. Meeshaa maxaynu ka qaadannay? Saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Aan ka soconno wejiga muxuu ahaayey Maxaan u keennay marka taa iyada? Waxaan u keennay injir baa gashoo laga guray hadday ceeb tahay, saxaabadana ceeb bay ku noqon, nebigana ceeb bay ku noqon. Laakiin ma suuroobi kartid inaad tidhahdo marka nebiga laga hadlayana waa ceeb, saxaabadiisa marka laga hadlayana ceeb ma aha. Oo saxaabada waa ku sheegayna, waxaan leenahay injir baa gashay, way iska gureen, mid bay madaxiisa ka daadatay. Nebiga markay timaadana waxaan leenahay maya, waa gaalnimo, iswaafaji, sax maaha. Wejiga toddobaadii wuxuu yahay, nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh saxaabadiisa wuxuu ku irshaadiyey masaajidka dhexdiisa markay joogaan injirtana ay maryahooda iyo jidhkooda ka qabanayaan siday ula dhaqmi lahaayeen. Ma meeshaa lagu tuuri, mise bannaankaa la geyn, mise waa la burburin? Nebigu waa u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiis baa macnahaana ku soo aroortay, sida xadiidka Alxadar ibn Laaxiq can rajulin min alansaar. Rasuulku sal lay slam wuxu yidhi: ida wajada axadukum alqamlata fii thawbihi falyasuraha walaa yulqiha fi lmasjid. Haddii maradaada ama timahaaga injir aad ka qabato, masaajidna aad ku jirto, yani waxa wey marada ku ururi, masaajidka ha ku tuurin. Sooma laanna masaajidka haddaad ku tuurto dadkii bay cuni. Xadiidkaasi inqitaac baa ku jira, laakiin waa isxoojin karaa bay leeyihin qolada musnadka xaqiijisay. Kama gaari karna hadda turuqdiisa inaynu sheegno oo ariiq kalu leeyahay. Ayib, waxaa su'aal kala imaanaysa: Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Bilaahi calaykum, miyaan dhihi karnaa masaajidkii Nebi Maxamed wasakh buu ahaa? Yaa ku dhiiran karaa inay saxaabada injiri ka fuulaysay oo injirtu macnaha ay joogtay oo uu lahaa meeshaa ku tuurina oo bannaanka geeya? Waa sugantahay. Ayib, haddaan idhahno meeshii injiri kastayba waa wasakhaysan tahay, soo kama dhalanayso masaajidka nebigu waa wasakhaysnaa? Oo yaa ku dhiiran kara? Waay warkaasi war jira maaha marka. Ayib, wejiga sideedaad ee jawaabtu wax waaye, gelitaanka nebiga sal lay wasalam jidhkiisa ay injirtu gashay waa min muqtada albashariya, bashar buu u yahay, bini aadam buu ahaa. Arrintanoo kalena bini aadamku kala mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bashar loo waxyooduu ahaa. Jasadkiisi iyo jidhkiisuna dhoobuu ka samaysnaa, Aadam baa dhalay. Wixii aadamaha kale ku yimaado oo muxuuna acraaddaabaa ku imaan jirtay, siday leeyihiin qolyaha ghullaatu suufiya ama falaasifatu lmutasawifa. Wadaadadan hadda masalada ka hadlayeyna ayba iyaga laftoodu ku rafteen, waxay leeyihiin nebigu nuur buuba ahaaba, nuurna wax taaban karaba ma jiro, nuur buu ka samaysnaa. Mid baa wuxuu leeyahay nuur buuba ka samaysnaa, nalkanoo kalu ah. War nalkani idinka injir ma taaban kartaa? Maya. See u taaban wuu leeyahay. Marka mas'alada a Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo, xadiid mawduuca oo masaadirta xadiiskao dhan laga waayey oo Jaabir loo nisbeeyo, Cabdirasaaqna loo tiiriyo ayaa ku soo arooray. Waxaana laysku waafaqsanya bima fii dalika muxadisiinta suufiyada, waxaa laysku waafaqsanya inuusan wax jira ahayn. Mas'aladan aan nebigu nuur buu ka samaysanaana asalkeedu waxay ka soo jeedaa waxa la yidhaahdo muxuu ahay nadariye la yidhaahdo nadariyat lfayd. Aflaatuun ninkii la dhihi jiray faylasuufka ahaa baa keenay, yani fayd rabbaan ama fayd ilaahi baa la yidhaahdaa. Falsafo halkaa ku salla wey. Haddaan sharaxeeda gallo waqti bay inaga luminaysaa. Marka waa waxaan jirin waay. Maxaa yeele nabigeenna sal lay slam, sida xadiiska nebiga ku sugan, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadam mima wusifa lakum. Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Malaa'igtaa nuur laga abuuray. Nebi Maxamed malaa'ig buu ahaa mise bashar buu ahaa? Ya bashar buu ahaa. Haddaad tidhahdo nuur buu ahaa, malaa'ig buu ahaa baa wey. Jinka iyo shayaaiintuna naar bay ka samaysan yihiin oo iftiin iyo kulayl is wataa. Malaa'igtuna iftiin aan kulayl lahayn bay ka samaysantahay oo nuur ah. Aadamuhuna muxuu ka samaysan yahay? Dhoobuu ka samaysan yahay. Halkaasuu Nebi Maxamed ka soo jeedaa. Axaadiista iyo aayaadka qur'aankaee nebiga ku sifaysay nuur buu ahaa, macnaha laga wado ma aha jidhkiisaa nuur ahaa, ee waxaa laga wadaa dadka nuur ay iftiinsadaan buu ahaayo xaqa ku raacaan. Asagana waa dhalaalahayay nebigu salawaatu rabbi wasalam, isagoo jidh ah ayaa haddana jidhkiisu dhalaalayay salawaatu rabbi waslamu caleyh, sida qoraxda dayaxoo kale waa u dhalaalayay rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin lagama wado jidhkiisaa nuur ahaa, maadaama uu bashar ahaa. Marka aadamaha waxa ku yimaadaa ku imaanaya oo maxay ah? Waa gaajoonahayey, waa oomahayey, xaajadiisuu gudanahayay, markaasuu isdaahirinayay, waa cadayanahayey salawaata oo badinahayay weliba salawaatu rabbi waslamu caleyh, waa xanuunsanayay markaasuu isdaaweynayey, waa guursanahayay markaasuu dhalahayay, busta iyo boodhkaa fuulahay, sida Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Aadamuu u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar hadduu bashar yahay, wixii bashar ku dhici jiray baa nebiga ku dhacaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Inuu bashar ahaana muran kuma jiro. Qur'aanka kariimkaabaa in badan aayaduhu tilmaameen. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya. Qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Bashar buu ahaa. Bal ambiyadoo dhan baa masaladaasi ka hadlaya. Waxaa ka mid ah axaadiis fara badan oo ku soo aroortay nabigu inuu bashar ahaa. Innamaa ana bashar, xadiidka Muslim Ibnu Khadiij baa yaa warinaya. Innamaa ana basharun ida amartukum bishayin min diinikum fakhuduu bih waida amartukum bishayin min ra'yi fainama ana bashar. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay inuu nebigu bashar ahaa, basharnimadiisuna ay tahay macnaheeda waxyaalaha basharka ku yimaada ayaa ku imaanaya. Basharnimada wuxuu la dheeraa rasuul Ilaahay doortay buu ahaa. Yuuxaa ilaya, bashar buu ahaa xagga abuurka, laakiin Ilaahay baa khalqigiisa ka doortay oo waa dooranaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Sayidu waladi Aadam buu ahaa, waa khayru khalqihi. Intaa haddaan kaga gudba, xadiistu waa badan tahay. Qodobka sagaalaad ama wejiga saddexaad, sideedaad, sagaalaada jawaabtu noqon karta waxa weeye, ma bannaana nusuusta Qur'aanka iyo sunnada in lagu xambaaro ama lagu fasiro curfi ka dambeeyey iyaga ama curfi khaas. Curfi maxaa la yidhahdaa? Yacni dhaqan iyo aragti mujtamac meel degan uu leeyahay ama dib ka yimid oo aan wakhtigaa jiri jirin in lagu fasiro nusuusta la saaro wax bannaan maaha, leanna macnaha hallaabaya. Markaan doonayna inaynu garanno nusuusta iyo tafsiirkeeda, waxaan u noqonaynaa mujtamacii nebiga wakhtigiisii noolaa shaygan maxay u arki jireen. Soomana masaladaa soo baraaruji. Haddaan halkaa lala aadin tafsiirka nusuusta oo curfiga iyo caadaadka mujtamacaadka kale lagu fasiro, nusuus fara badan baa macnuhu hallaabaya, waxaana soo baxaysa mafaasid fara badan. Tusaalayaal baan idin siinayaa. Tusaalaha koowaadi waxa weeye, xadiid waxaa ku soo arooray Anas oo Axmed iyo Muslim iyo alaaadu soo saareen. Wuxuu leeyahay, kaana nebigu sal lay slam wuxuu idaa akala tacaaman laciqa asaabicahu alaa. Nebigu markuu cunto cuno, farihiisa saddexdaa ee uu ku cunay cuntada wuu leefleefi jiray. Maanta mujtamacaadka qaarkood hadday ku arkaan adoo faraha leefleefahay, ka warrama? Meelaha qaarkood, khaasatan reer magaalka, hadday ku arkaan adoo fara leefleefahaya waa kaa yaqiiqasanaya. Ayib, ma waxaan dhahaynaa mujtamaca noocaasee sidaa rumaysan markaan xadiiskan u fasirayno, ma waxaan leenahay leefleefid lagama wado? Ma dhahayno mise leefleef rasmiya weeye, laakiin caadadiinaa khilaaftay caadadii wakhtiga nebiga jirtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Asalkuna caadadii wakhtiga nebiga waqti nusuustu markay degaysay jirtay waa. Mithaalka labaadii waxa weeye xadiidka Caaisha, Axmed baa soo saaray, Ibni Xibbaan iyo Baqawi. Kaana yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim. Nebigu sal lay wasalam maradiisuu tolan jiray, kabtiisana waa karan jiray, waxay raggu guryahooda dhexdooda markay joogaan sameeyaanna waa samayn jiray. Su'aal baan idin weydiinaya, ninka kabta kara maanta maxaan u naqaanaa curfiga Soomaaliga? Kabatole. Kabatole marka la yidhaahdana ma saxsana asal ahaan, laakiin waxaa loo rumaysan yahay kabahoo la toltolo inay tahay xirfad hoosaysa. Nebi Maxamed kabuhuu tolan jiray markaynu xadiiskiisa marayno, curfigeenna Soomaaliga hadduu cay ahaan u muuqdo, xadiiskii ma leexinayna mise waxaynu leenahay war curfigeennaa khariban oo khaldane, kii nebiga waxba ma ahaynoo ammaan buu ahaa ruuxu inuu kabihiisa hagaajiso, kagaba hagaajiyana dhib looma arki jirin? Soo masale kale maaha, ka daroo dibi dhaltanaaba ka daranba. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama taa horeba intaynaan ka soo bixin, gurigiisuu ka shaqayn jiray oo ka adeegan jiray, oy soo galayso inuu xaaskiisa shaqada la qabto. Soomaalida reer magaalka marka laga tago, Soomaalidii hore in badan oo ka mid ah deegaamadooda waxay rumaysnaan jireen ninku hadduu guriga hawlihiisa hoos u galo inuu qorqodaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Ayib, nebigu gurigu ka adeegi jiray. Soomaaliya hadday qorqodanimo u fahanto, ma xadiiskaan ka cararayna mise macnihiisa leexinayna? Mise waxaan leeyahay Soomaalida curfigeena khaldan, curfigii Nebi Maxamed baa sax aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo saas ma? Saas daraaddeed baa magaaladii markii la soo galay raggii waa kuwan jikaday ku wada jiraanba. Ya markii magaalada la yimid jikadaa lagu wada jiraa, waa la shaqaysanaya. Sidaas daraaddeed curfiga xaadidka ah inaad nusuusta la aado waa khata iyo khalad ay galaan dad fara badan oo aan masalada u bislayn. Waxaa ka mid ah Nebiga sal lay slam waxaan soo marnay xadiidkii Caaisha hore, yaxlubu shaatahu, ridiisuu maali jiray. Curfiga Soomaaliga marka lagu noqdana adhiga yaa lisa? Haweenkaa lisa. Raggu waxay lisaan geela. Lo'da ma aqaano in la isugu yimaado, aniga lo'da meel lagu dhaqo ma aqoonina, laakiin anugu waxaan hubaa inayna gabdhuhu iyo dumarku geela inaysan lisi jirin, laanna wuxuu u baahan yahay haaneed iyo lugta in kor loo qaado iyo dhiilka in la saaro iyo adadayg buu u baahan yahay, soo ma? Ayib, waxaa kaloo garanayaa caadadiiyo curfiga inayna raggu adhiga intay dhex galaan soo lisi jirin, balay ceeb ahaan jirtay nin adhiga dhex taaganoo lug muxuu ahay neef adhiga lugtahayoo lishay, Soomaalida agteeda ceeb bay ka ahaan jirtay. Warsoo saas maa? Ayib, haddaan idhaahna Nebi Maxamed adhiguu lisan jiray ceeb weeye, oo xadiiskii aan idhaahno ninkii sidaa yidhahda waa gaaloobaya, warnimayahu gar miyaa mise waa khalad warkaas? Warkaasi waa war khalad. Bal mahmaahahii Soomaalida waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan ninku adhigiisa ma maalo, waxa ka soo baxana ma mooga. Mahmaadaa ma taqaana? Ninku adhigiisa ma maalo, ninbaa xalay ii faa'iideeyey ragga akhyaartaa ka mid. Ninka adhigiisa ma maalo maxaa laga wadaa? Bimacnaa ma dhex galo, isaga lugta ma qabto, laakiin haddana caanaha laga soo lisay ma moogo, waa ka warhayaa. Marka walaalayaal, wadaadada waxa ku dhacay baa waxay tahay curfigii xilligii nebiga jiray ayay intay ka soo tageen bay nusuustii waxay la aadeen curfigii Soomaaliyeed bay la aadeen. Halkaasaa waxaa uga soo baxday injir ruux gashay oo lagu sheegay aleelahay waaba hawl culusba, waa qashin, waa nadaafad darro, waa jokore, waa muxuu ahay, waa nin waalan. Warkaasay la galeen, war ninkiisaa yidhi waa gaal. Waxaa la aaday fahamkaa wadaadada la qalloocday. Waa haddaan idhahno way niyad fiicnaayeen, way niyad fiican yihiin haddaan dhahno fahamkaa la qalloocday. Ayib, ka soo gudub xadiiu Xudayfa. Nabiga sal lay waslam Xudayfa wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim baa kana soo saaray, ataa rasuululahi subaatata qawmin fabaala qaa'iman. Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowow buu nebigu sal lay slam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kalleedhinaya Soomaalidu maxay u taqaanaa? Gaal bay u taqaanaa. Nebi Maxamedna kamaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay. Curfigeenna markaan u fiirinno iyo fahamkeenna iyo caadadeenna caybay noqon, laakiin curfigii xilligaa marka dib loogu celiyo cayb ma aha. Raggu iyagoo taagan bay kaaji jireen haddayna kaayadu ku soo duulduulayn, soo ma? Intaa inaan kaga gudubno waa ila qumanta masaladaa iyada ah iyo qaacidada ah. Nusuusta marka la fasirayo curfiga khaaska ah oo qutri ka jira ama gadaal ka yimid ha la aadine, curfigii hore la aad. Curfigii hore markaan u noqonnona waxaan helay Carabta dhexdooda saxaabadii kuwii ka horreeyey in aynan dhibaato u arki jirin ruuxa injir baa laga qabtay ama injir baa laga guraya. Injirta markaad ka timaado, miaal ahaan haddaan sooba dhowaynaba, innaga hadda waxaynu naqaanaa baalkan la yidhahdo kutaanka. Kutaanka sooma naqaana? Kutaanku xaggee buu galaa? Meel wasakhaysan ha ka dhasha, laakiin soo meel walba ma galo. Xataa guryaha madaxda ee maalinkii dhowr goor la dhaqo wuu galaa. Haddana Ilaahay amarkii dad baa shaqo ka dhigtay, qaar baa la dagaalamo, maxaa baal weyn meeshan ku wata, shaqo ka dhigta, way ka shaqaystaan. Adigana lacag baad ku siinoo waa laguu nadiifinaya. Kan ka shaqaysanayana ceeb ma ah, adiga lacagta ku siinayana ceeb ma ah. Injirtii la guraya maxay kaga gedisantay? Bal idinku ii sheega. Dad baaba lacag ka qaadanaya, lacag ku qaadanaya inay guraan oo bahalka dilaan. Masaladu marka waxa weeyaan fahamkan qalloocani imtixaankiisu kaas waay, laakiin hadday masalada tasawur yar ay gelin lahaayeen sidaa ulamayna fogaateen. Intaa haddaan kaga gudbo qodobka 10aad, waxay ii dulqaata, khayr Allah idin siiyo, waan gabagabayn insha Allahu tacala, isugu soo noqon mayne. Nusuusta marka la fasirayo waa wejiga 10aad Jawaabta noqon karaya nusuusta marka la fasirayo waa in loo noqdo ahlilcilmiga aqwaashooda ee uusan ninku masalada iska qasbanin. Meeshaana dhib weyn baa ka yimaada. Qolyahan wadaadadan dariiqooyinkana mas'aladaasi dhib badan baa ka haysta, in badanoo ka mida, kulligood maaha, in badanoo ka mida. Hadda ka hor baa munaadaradii ka dhacday masaajidka weyn ee Nairobi ayaa mid ka mid ah wuxuu keenay aayaddii qur-aanka ahaydee qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, mawliidkay kutusaysaa buuri. Hadda lafteeda way dhahan. Su-aal baan weydiinay marka, ujeeddadaydu tan wahay, su-aal baan weydiinay isla meeshii, waxaan ku nidhi yaa kaaga horreeyey oo saxaabadiiya oo salafkiiya oo culimadiiya oo kuwii horiyo ku hadda jooga oo saa ku fasiray? Jawaabtiisu mataqaanaa waxay ahayd looma baahnuu yidhi. Ayib, diin aan raad lahayn oon raadqaad lahayn oon culimo loo noqonaynin oo adiga un ra'yigaaga ah, seed iigu qancin kartaa inay diin aniga ii noqoto? Alimaam ninka la yidhaahdo Shaatibi wuxuu leeyahay falihada kullihi yajibu cala kulli naadirin fi daliili sharci muraacaati aw muraacaat ma fahima minhu alwaluun wma kana calayhi fi alcamali bihi fahuwa axraa bisawaab wa aqwamu fi alcilmi walcamal. Inaad culimmadii hore ku noqoto, maxay ka yidhaahdeen, maxay ka qabeen, sidaasaa u dhow daliilka markaad fiirinayso inaad xaqa hesho, sawaabka hesho, waxay kaga camalfali jireen aad fiiriso. Taasaana macnaheedu uu yahay abtirka ay dadku sunnada iyo salafka ku abtirsanayaan. Intaa waxaan kaga gudbaynaa jawaabaha 10-ka ah waxaynu ka bixinaynaa ama dhowrka yani wejiyada kaga jawaabaynaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee muxuu ahaayey axaadiistiisa iyo sifadaa lagu sheegay inaysan isdiidaynin. Ninka mooday inay iska hor imaanayaanna inuu yahay nin waahim ah oo ismoodsiis ku dhacay, hadduu niyad fiican yahay weeye. Waxaan kaga baxaya baraarujin. Ta koobaadii wax weeyaan in nebiga la rumeeyo bikulli maa jaa bihi, wax kastoo uu la yimid oo aadan wuxuu nebigu la yimid beeninidoodan inkirin, iimaankay ka mid tahay. Jacaylka nebiga iyo qadarintiisuna waa inaad sunnadiisa raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi qolaa nebiga jacaylkiisa sheegatay, markaasaa Ilaahay aayaddan ku imtixaanay, haddii jacaylku run idinka yahay nebiga sunnadiisa raaca, qardajeexa iska daaya. Qodobka kale waxa weeye diintani sideedaba in badan baa waxaa lagula soo dagaalamay magac macaan oo fiican. Magacyada marka wanaagsan oo nebigii aalkiisii ha la difaaco, ha la ilaaliyo, waa magacyo fiican, waana kelimo xaqa. Laakiin kelimadaa xaqda ah baa laysugu hoos dhuuntaa, yuraadu biha albaatil, marmar baa baatil loo isticmaalaa. Sidaas daraaddeed ahlul ahwaagu marar fara badan shaati khaldan bay gashanayaan si ay qaybo diinta ka mida meesha uga saaraan. Shiicadu waxay ku bilaabatay aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodii ha la soo rido. Nimankana hadda arkaysaan godkaasay ka baxeen. Aalubeytkiiso aalubeytka nebiga ma wada jeclin, jacaylkaasay ummaddii ku kaxaysay. Aalubeytkiisoo lama jeclo, aalubeytkii baa dhacan, xuquuqdoodii baa la qaatay, ha la soo celiyo, halkaasay ka boodeen. Khawaarijta nimanka la yidhaah kitaabka Ilahay baan soo celinaynaa oo laga tegay bay ummadda ku sireen. Muctasilada nimanka la yidhaahdo aaraadooda magacyo fiicfiican bay u baxsadeen. Markay Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa inkirahayeen tawxiid bay u bixiyeen. Markay qadaha iyo qadarka inkirahayeenna cadli bay u bixiyeen. Markay alamru bilmacruuf walnahyi can ilmunkar ay ka hadlayeenna magaca waxay u baxsadeen madaxda muslimiinta in laga hor yimaado, lagu kaco, la laayo oo dowladaha la dumiyo, masale aan la ogolayn. Magacyo wanaagsan bay u bixiyeen. Magacyadaa wan wanaagsan marka waxaan ka wadaa yaan lagugu khaldinoo mar walba aqoontu waa inaad u laabato, waa laga maarmaan. Waxaan madhabka Ahlusunna waljamaca waxa weeyaan oo iyadana qaacido loo baahanya inaan ku baraarugno, alistidlaal uma alictiqaad. Marka hore daliilka raadi, maxaa soo arooray raadi, isu keen wixii axaadiis iyo nusuus ku soo aroortay, wixii kaaga soo baxa ictiqaadi. Laakiin inaad marka hore meel wax dhigato, markaad wax dhigato kadibna aad raadisa wax ku ayidahaya, wixii kaa hor imaanahayena aad markaasi luqunjibaadhood qoorta qabato oo meelaan la garanaynin afka u saarto, taasi waa dariiqada lagu yaqaano ahlulbidaca, liannahum yactaqiduuna awalan uma yastadiluuna cala ictiqaadihim alfasid. Ahlu sunnuhuna waa cagsa dalik, yastadiluun uma yactaqiduun. Ayib, nusuusta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga sal lay slam ee ku soo aroortay nadaafadda Iyo nebiga dhididkiisu inuu udgoonaa iskama hor imaanaysa iyo axaadiistani. Maxayna isaga hor imaanayna? Sax, nabiga dhididkiisu waa carfi jiray, isaguna waa carfi jiray, xadiis baa ku sugan. Laakiin nebigu nadiif buu ahaa, waana carfayey. Ma iska hor imaanahayaan injir baa madaxiisa laga baadhaya? Ya darsigeenni aan ka soo hadlayna o dhan baa ku saabsanaaba, laanna waxaan soo taqriirinay inay injirtu meel geli karto nadiif oo udgaysa. Saas daraaddeed iskama hor imaanayaan. In layska hor keenana waa macno iyo faham khaldan oo aan saxsanayn wey macna. Hadday iska hor imaad jiro, nusuustaas iska hor imaanayaanna, waxaa iswaafajin lahaa culimmada ka shaqaysay axaadiista daahirkoodu iska hor imaanayo. Culimaa isu keentay oo kutub ka qortay. Yaa u horreeyey? Waxaa u horreeyey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, kitaabkiisa la yidhaahdo Ikhtilaafu alxadiid. Wixii xadiisee inuu iska hor imaanayo u muuqan karo yuu isu keenay, markaasuu iswaafajiyey. Waxaa ka mida Ta'wiilu Mukhtalafi alxadiid oo uu leeyahay Ibnu Qutayba. Waxaa ka mida Mushkilu Laathaar oo uu leeyahay Abu Jacfar Ataxaawi. Kutub ka shaqaysaa jirta axaadiista daahirkoodu inay iska hor imaanaysa mood laguma hayo marka, kamayna hadlin. Hadday jirto marka iyagaa ka hadli lahaa. Tambiihaad yar baan ku xijin lahaa, laakiin waan ka gudbayaa oo waxaan rabaa in aan ku gebagabeeyo hal hadal ah oo uu leeyahay alimaamu Aldahabi caleyh raxmatullah, oo masaladeenna aad calaaqa ula leh. Xadiiskan ama hadalkan waxaa igu baraarujiyey walaalkeen, muxuu ahay, Maxamed baa igu baraarujiyey, ii keenay, hore laa siiyo. Aad buuna runtii calaaqa fiican ula leeyahay baabkan inaan ku khatimana waa ila qumanaatay. Hadalku wuxuu ku yimid kitaabka Miisaan Alictidaal, alimaamu Dahabi baa iska leh caleyh raxmatullah. Tarjamada ninka la yidhaahdo Cabdilmajiid ibn Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad buu ku keenay. Alimaamu Dahabi ninkaa markuu u tarjamay waa nin murji'a u ah, sidiisa kalena daciif, yani raggii caqiidada irjaaga qaatay buu ka mid ah. Ninkaa markuu u tarjamayay buu tarjamadiisa wuxuu ku keenay hadal cajiib ah. Wuxuu leeyahay ninkaa waxaa lagu qabsado, waxyaalihii lagu qabsaday ka mid ah, annahu aftaa lirashiid biqatli Wakiic ibnu Ljaraax alru'aasi, imaamkii jaliilka ahaa ee muxadidka ee faqiiha ahaa. Ayuu ninkan Cabdulmajiid ibn Cabdilcasiis ibn Rawaad baa wuxuu u fatwooday Haaruun Rashiid ninkaa ha la dilo. Oo maxaa lagu dilayaa? Qisadu waata wuxuu lagu dilayaa oo uu leeyahay ha lagu dilo xadiid Qutayba u wariyey, Wakiic buu ka warinaya, Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Cabdalla Albahiy buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulku sal lay Cabdalla Albahiy baa dhahaya, rasuulku sal lay wasalam lamaa maata lam yudfan xataa rabaa batnuhu wanhanat khinsaraahu. Ninkaasaa warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu markuu dhintay lama duugin ilaa ay calooshiisu waxoogaa intii hore ka siyaaday, yani markuu dhintay kadib bannaanka isagoo yaala, labadiisa faroodna ay soo laabmeen. Khinsaraanka waxaa la yidhahdaa waa labada fardhaxada, labada farood ee ku xigta waay, labadaa faroodna ay soo laabmeen. Markaa kadib baa nebiga la aasay buu leeyahay, isagoo bannaanka joogaa intaasi ku dhacday. Xadiidkaasi markaan dabagalay, ninka warinaya waa taabici, saxaabi maaha. Inuu daciif yahay baana u malaynaya, waan baadhbaadhay, lakiin xadiiska ma helin. Laakiin inta hadda iga muuqata daahirkiisa waa mursal oo dacfi baa ku jira, isaga laftiisa waa la haystaa Cabdalla Albahigaas. Qisadaa markuu sheegay oo xadiiskan ninkaasi uu sheegay Cabdalla Albahiy oo laga sheegay, ayaa Qutayba wuxuu yidhi xadaa bihi Wakiic bimaka. Xadiiskaasoo nebigu markii uu meydka ahaa in jidhkiisa wax yaroo isbeddela ku yimid, xadiiskaasaa waxaa ku warramay Wakiic baa ku sheekeeyey magaalada Maka isagoo jooga, sanadkii uu soo xajiyey ninka la yidhahdo Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiidna marka wuxuu joogaa Makuu la jooga, waa khaliifkii muslimiinta, xaj baana loo yimid. Faqadimuu ilayhi, warkii waxaa loo keenay Haaruun Rashiid. Waxaa la yidhi nin waxaa jooga magaalada sheekha oo dhahaya nebiga intaan la aasin waa isbedelay, isbedel baa ku yara dhacay. Ayib, Haaruun Rashiid marka wuxuu u yeedhay Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Cabdulmajiid ibn Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad. Sufyaan ibnu Cuyayna ma taqaanaan? Sufyaan ibnu Cuyayna waa yani min akbar a'immati sunna, wa imaam jaliil oo muxadith oo faqiiha wa. Ninkaa iyo ninkan Cabdilmajiida buu u wada yeedhay Haaruun Rashiid, iigu yeedha buu. Waa yimaadeen marka.
Wuxuu yidhi ninka warkaa laga sheegay bal ka warrama, maxaan ku samaynaa? Cabdilmajiid wuxuu yidhi yajibu an yuqtal, waa in la dila buuri. Ninka yidhi Nebi Maxamed baa jirkiisii wax iska bedeleen intaan qabriga la dhigin, kaasi wuxuu yidhi birtaa laga aslo, maba u kamaninba. Maxaa yeelay fainahu lam yarwi hada ila wa fii qalbihi qishun linabiy buu yidhi sal lay slam. Xadiiskaa wuxuu u wariyeyba qalbigu xumaan nabiga ugu hayaa buuri. Ayib, Haaruunu Rashiid ma degdegine. Ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna ku yidhi bal Sufyaanu, bal adigu warran. Sufyaan markaas wuxuu yidhi laa yajibu calayhi qatluhu, lama dilayo buuri, ma la dilayo, in la dilana waajib maaha. Maxaa yeelay rajulun samica xadiian farawaahu waalmadiinatu shadiidat alxari tuwufiya الnabiyu sal lay waslam yowma alithnain faturika ila leylati alarbicaa famin dalika tagayara buuri. Ninkani waa ninun xadiid wariyey, xadiidkuna wuxuu sheegayaa inay arrintaasi sidaa u dhacday. Magaalada Madiinana way kululayd, nebiguna maalin Isniinuu geeriyooday, ilaa habeenkii Arbacaduu gaadhay, magaalada Madiinana kulayl bay ahayd, waa wax suuroobi kara buuri. Nin xadiiskaa wariyay ha layska dilo, see lagu dilay buuri. Sufyaan waxaa dhahaya, Sufyaan muxuu yahayna dhahaya hadalkaasi. Marka muxuu yahay? Nin xadiis wariyey ayaa wuxuu u qaatay Cabdilcasiisku inuu nebiga ceebeeyey, kadibna markiiba wuxuu fatwooday ha la dilo, sida wadaadadaasi ha la dila ay u leeyihiin. Imaamkii jaliilkee Sufyaanna wuxuu yidhi war la dili maayo, xadiis buu wariyey, xadiiskuu wariyeyna waa wax suuroobi kara, wax diidayana ma hayno. Sidaas daraaddeed masalada dilka degdegna. Haaruun Rashiid warkii wuxuu qaatay, warkii Sufyaan buu qaatay. Imaamu Dahabi muxuu ka yidhi hadalka isaga ama qisada iyadaa markuu soo wariyey? Wuxuu leeyahay Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi qultu, nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi annabiyu sayidu lbashar, aadamaha basharkoodu ah, wa huwa bashar, bini aadanna waa ahaa buuri, ya'kulu wayashrabu wayanaamu wayaqdi xaajatahu wayamradu wayatadaawa wayatasawaku liyatiiba famahu fahuwa fi hada ka saa'ir almu'miniin. Nebigu bini aadam buu ahaa buu yidhi, bini aadamkana basharka sayidkoodu ahaa buu yidhi. Maxaa lagu yaqaanaa bini aadamka? Inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, inuu xaajo guto, inuu muxuu ahaay xanuunsado isdaaweeyo, inuu cadaydo afkiisa muxuu ahaay uu tahiro. Aadamaha saasaa lagu yaqaanaa buuri. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrimahaasi aadamuhu kala mid ahaa buuri, muminiinta kanuu kala mid ahaa buuri. Falama maata abii huwa wa ummii, markuu dhintay nebigu sal lay waslam, cumila bihi kama yucmalu bilbashar. Markuu dhintay saxaabadu waxay ku sameeyeen wixii bini aadamka kale markuu dhintay mu'miniinta lagu samayn jiray, oo ah min alghasli dhiqidda ah, waaltandiifi nadiifinta ah, waalkafni in kafan la geliyaa, wallaxdi in godka goonigooni loogu luxud loo sameeya, waddafni iyo in dhulka hoostiisa la geliya. Intii muminiinta kale lagu samayn jiray ku sameeyeen saxaabadu nebiga sal lay slam markuu dheeniyooday. Walaakin maa zaala tayiban mutayaban xayan wamayitan buui. Laakiin nebigu sal lay slam kama zuulin inuu ahaa mid wanaagsan oo udgaya intuu noolaa iyo markuu dhintayba. Wuu soo galay masaladii. Yaa hadlaya? Alimaamu Dahabi baa hadlaya, tacliiq buu saaraya inayd ka lumin. Wuxuu yidhi wartikhaa'u asaabicihi almuqadasa wainhinaa'uha wa rabwu batnihi laysa macana nasun cala intifaa'ihi. Soo ninkan laguma haysanin nebiga sal lay slam calooshiisii baa wax yar siyaada gashay, farihiisana qaar baa soo yara laabmay. Wuxuu leeyahay Dahabi, farihii nebigee muqadaskahaa ee tahirnaa inay wax yar soo yara laabmaan ama calooshiisu wax yaroo siyaada a gashaay, arrintaa iyada ah inay geli karto wax diidayo oo ma hayno aayad qur'aan ama xadiis ah. Mar haddaanaan wax diidaya haynin, ninkanna way dhacday uu leeyahay, hadda maxaa lagu dili way marka? Maxaa dhiiggiisa lagu bannaysanaya? Wuxuu yidhi walxayu qad yaxsulu lahu riixun wayantafiqu minhu jawfu. Ruuxa nool, adoo nool oo bannaanka jooga, waaba dhici karta intay dabayla iyo caloosha kaa galaan inay calooshaadu soo fuurato. Sooma suuroobi karto. Ha, weliba dadka gaaska qaba aad u yaqaan, marmar bay caloosha iska kaafuuriba oo adoo nool hadda ogow. Wuxuu leeyahay marka falaa yucaddu hada wain kaana qad waqaca cayban. Ceeb maaha buuri, in ceeb lagu tiriya ma aha buuri, ceebna meerna kama soo gashuu leeyahay. Ayib, wainamaa macana nasun cala annahu laa yablaaha. Naskaan hayna waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam jidhkiisu ma baaba'ayo. Wa ana allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alanbiyaai calayhim salaam.
Ilaahayna dhulka wuxuu ka xarimay jidhka nebiyada inay cunto. Bal wayaqacu hada libacdi shuhadaa, dadka ilahay dartii loo dilay qaar ka mida iyagana jidhkooda dhulka waa laga ilaaliya. Taa waa haynaa buuhi nebiga inayna dhulka uusan jidhkiisa cunaynin, laakiin markuu dhintay kadib bannaankana yaallo isbeddel yar kuma dhici karo, ma hayna buu yidhi. Wax arrintaa iyada ah sheegaya ma hayna buu yidhi. Waa sii wada wuxuu yidhi wa ama man rawaa xadiida Cabdillaahi albahiy liyaquda bihi min mansibi rasuli lah sal lay slam. Haddaan idiin soo koobo Soomaali idinku sheegay inta hadhe, wuxuu leeyahay laakiin xadiidkaas nebiga markuu dhintay kadib baa wax iska bedelan jirkiisa. Ninkii u sheega inuu nebiga sal lay slam sharaftiisa ku dhaawaco, kaasi waa zindiiq buu leeyahay. Ninkii cilmi ahaan u warinaya waa meesheeda, laakiin ninkii ugu talagashanoo u sheegahaya inuu nebiga uu ku dhaawaco, kaa waa diinlaa buu yidhi. Bal iskaba dhaafay hadduu ruux wariyo nebiga in la sixray, isagoo arrintaa isku dayay inuu nebiga sal lay wasalam uu waxoogaa wax kaga sheego, oo waaba la sixray, waaba la sixray. Sixirku sooma sugna, waa sugan yahay, Bukhaari iyo wuxuu ku yaalla, Muslim kutubta ku yaalla. Laakiin xadiidkii sugnaa in la sixray ah haddaad u isticmaashay inaad nebiga waxoogaa aad ku yara durto, waad gaaloobi, diintaad ka bixi, sooma oo lagaa dareemo. Sidoo kale haddaad aad wariso ama aad sheegto nebigu laba ragcadood markuu tukaday buu intuu halmaamay buu salaaddii ka baxay, soo ma jirto? Laakiin haddaad u wariso qaab nebiga adoo ku yara durahaya oo de wuuba ishalmaamay, ya waaba ishalmaamay, waxbuuba kala garan waaya, isku dha, diintaad ka bixi. Leesh? Lianna xadiidku waa sugan, laakiin maxaad u isticmaalaysaa inaad nebiga sal lay slam sharafkiisa ku dhaawacdo. Waxaa la mida wuxuu yidhi sidoo kale haddaad tidhaahdo nebigu sal lay wasalam bashar buu ahaa, waa halmaami jiray sida dadka kaleba wax u halmaamaan, waa xadiis sugan. Laakiin haddaad u isticmaalayso inaad nebiga ku durto, gaalnimay noqon buu yidhi. Laba qodob marka iska ilaaliyuu leeyahy: alghuluw walitraa manhiyun canhu, in nebiga xaddiisii la dhaafiyo oo xuduuddii ilaahay dhigay soohdintiisii laga gudbiyo, arrintaasi lama ogola buuri. Waaladabu waaltawqiiru waajib, nebigu ixtiraamku mudnaa iyo meeshii ilaahay geeyeyna waa inaan laga soko dhigin. Laba arrimood marka iska ilaali waaye: xaddana ha dhaafinin, xaquu mudnaana ha ka soko dhigin. Waxaa layska ilaalinaysaa alghuluw waljafaa aw alifraatu waltafriit. Wuxuu leeyahay marka haddii ay marmarka qaarkood isdhex galaan nin itraa u jeedooo nebiga inuu xaddiisii dhaafiyo raba, hadduu meeshaa marka ay la gasho inuu khalad ku galahayo, waa laga istaagi buu leeyahay ilaa caqaataada. Wahaakada halkaasuu hadal qiimo badan uu markaasi Imaamu Dahabi caleyh raxmatullaahi ku sheegay. Macnaha aan ka wadnana waxa weeye hadalka Imaamu Dahabi, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii axaadiis iyo nusuus ka soo aroortayna sidaan sideedaan u rumaynaynaa una aqbalaynaa, haba yaraatee marnaba leexin mayno, inkirina mayno. Iimaanka aan Allah iyo rasuulkiisa rumaysannahay baana nagu qasbaya. Nebi Maxamedna sharafkii ilaahay siiyey iyo qiimihii iyo meeshii ilaahay geeyey intaa in la eg iyo ka yar in laga agdhowaado ma ogolin. Labadaa in layswaafajiyana waxay keenaysaa axaadiistiisa iyo macaanideedana sug, Nebi Maxamedna xadiis ka sugan ha u qaadanin marnaba inuu meel kaga dhac nabiga ku yahay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Hadday kula noqotona waa fahamkaaga ee adigu dib isugu noqo. Waxaan ku gabagabaynayaa dhacdadani waxay miihaal u tahay mas'alo waayaha noqotay moodo, noqotay moodo. Masalada moodada noqotay waxa weeyaan in dadka diinta laga saaro si fudud, oo maanta aad uga fududaatay banooniga ay carruurtu ku ciyaarayaan garoonka, in banooniga la laado iyo ruux muslima gaal baa tahay in la yidhahdo. Maanta waxaa fudud in la yidhahdo gaal baa tahay. Banooniga carruurtu garooniga ku ciyaarayso garoonka waa ka fududaatay maanta in ruuxa la gaalaysiiyo. Kumana eka dadka qaarkood ee qolyahan dariiqooyinka laftooda waxaa ku jira qolyo takfiir ah ku jira oo ruuxay iskhilaafsan yihiinba diinta ka saara. Aniga marka khawaarij la sheego iyo takfiir la sheego, wadaadda unbaad la aadaan, meel kalead la aadaan, soo ma? Laakiin nin kasta oo dadka diinta ka saaraya ama awhaam isagu isfahansiiyey ama dawaabidii shareecadee takfiirka ku soo aroortay isagoon ictibaarinaynin, waa takfiir. Ilaahu ama suufiya ha ka jeedo, dariiqooyin ha ka soo jeedo, wahabiye ha ka soo jeedo, hashaga ha ku abtirsado, qolo kale ha ka soo jeedo, abtirku muhiim maaha, laakiin waxaad ku dhaqmaysaa muhiim.
Sidaas daraaddeed masaladaasi waxay miihaal u tahay wadaad ismoodsiiyey, fahamku la qalloocday, markuu la qalloocdayna fahamkiisii qalloocnaa iyo jahligiisii axkaam ku dhisay, dadkii ilaa a'immadu waxay xadiiska mariyeen maray, diinta ka saaray, dhiiggooda xalaaleeyey, dilkooda ha la dila yidhi. Ninkaasi warkiisu wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo aakhara intaan laysla tegniyo soo noqo. Mujtamaca muslimkaana waxaan dhihi lahaa dadka noocaasoo kale ah diintiinna ha u xilsaaranine wax iska hubiyo, oo mas'alada gaalaysiinta muslimiintu masale fudud ma aha, ninkuu dooniba ha noqde, aada looga fiirsado hana laga taxadaro. Xadiiska iyo wixii ku soo aroorayna khulaasadu intaas weeye. Jazakum Allahu khayran adkaysiga iyo sabirka. Waxaan filayaa masaladii injir bay ka bilaabatay, laakiin faa'iidooyin fara badan inaad ka heshaan baan filayaa, oo qawaacid fara badan iyo hawlo fara badan oo kale inaan marnay baan rajaynaya insha Allahu tacala. Wixii sawaab iyo khayra Ilaahay baa iska leh, ajir baana weydiisanaynaa, wixii khalad ee naga dhacayna Ilahay baan dambi dhaafkeeda weydiisanaynaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.